Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka. Caawa barnaamijkeenan waxaynu ku eegi doonaa, islamarkaana ku lafalguri doonaa xaaladaha guud ee ka taagan Somaliland, siba xaaladaha ka taagan kasoo cusboonaaday deegaanka amaba gobolka Laascanood. Barnaamijkeenan caawa ayaynu ku eegi doonaa, arrimo badanna iska weydiin doonaa. Martideenna caawa barnaamijkeena ka qaybgelaysa, haddaan ku bilaabo dhinaca midigta, waxaa ah mujaahida Sahra Axmed Maxamuud oo u wada taqaanaan Sahra Halgan, Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, Suldaan Ibraahim Suldaan Yuusuf Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland kana tirsan guddiga Samatalis, siyaasi Maxamed Maxamuud oo ah xogeyaha wacyigelinta xisbiga mucaaridka ee UCID, xildhibaan hore Xaamud oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab, iyo weliba aqoon-yahan Mustafa Kaydsane oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, si weyna u falanqeeya siyaasadda Somaliland iyo weliba tageeska Africa. Aqoon-yahanka kale ee hable iyo inaole ee caawa barnaamijkeena nagala qaybgeli doona, dhammaantiin kusoo dhawaada.
IBS Bank, bangi caalami ah oo kuu keenay adeegyo caalami ah, ayaa markii ugu horraysay lagaaga furay Somaliland, kaasoo aad ka heli karto adeegyo bangi oo dhammaystiran. Adeegyada IBS Bank aad ka helaysana waxaa ka mid ah furista akoonnada. Akoonnada bangiga IBS Bank aad ka furan kartana waxaa ka mid ah individual account, account shakhsi, business account, account ganacsi. Labadaasi qaybood ayaa waxay kala yihiin laba nooc oo akownno ah oo aad ka heli karto IBS Bank. Qaybta koowaad ee akownadu waxay yihiin akownada lacagta aad ku shuban karto, isla markaasina sida dhow aad u maamulan karto, current account, iyo qaybta labaad oo ah saving account, waa account aad lacagtaada ku kaydsan karto. Visa and Mastercard. IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waxna aad kaga iibsan kartid. IBS waxaad ka heli kartaa Mastercard iyo Visa card, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa card guud ahaan dalka. Ku xidhnow IBS Bank goor kasta iyo goob kasta.
Su-aasha koowaad haddaynu ku iba furanno, aqoon-yahan Mustafa Kaydsane ayaan siin doonaa. Mustafa, in badan, Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, in badan waxa uu ku celceliyey in la dhegeysto tabashada dadka deegaankaasi, haddii la dhegeysan waayana dee meel dheer laga eegi doono. Intaanu, Allah u naxariistay, dhiman Somaliland ku sugnaa. Arrintaasi maadaamaad falanqeeyo dhinaca siyaasadda tahay, wax badanna aad ku ogeyd, hadalkaas iyo xaaladda maanta taagan sidee isu shabahaya?
Horta marka hore waxaan ka afifanayaa, aqoon-yahanun ma ihiye, waxaan ahay siyaasi madax bannaan oo u soo joogay ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay, shirarka intoodii badnaana ka warhayey amaba ka qayb galay, sida khaasatan kii Boorame. Marka Somaliland iminka beryahan dambe baraha bulshada waxaa ka aragtaa hal meel fog baa laga keenay Somaliland, meel fog baa laga keenay oo yacni 40 sannadood halgan, 40 sannadoodba ayaa laga keenay. Marka iminka markaad aynu mar walba waxaynu u baahanay inaynu dib u celino taariikhda, inaynu dib u celino, waayo haddaanu taariikh lahayn mustaqbal ma lihi. Marka Cali Khaliif, arrinta Cali Khaliif ku saabsani waxay salka ku haysaa social contract, axdi qarameedkii Boorame ka samaysmay ee markii dambena uu ku aasaasmay dastuurka Somaliland. Cali Khaliif nin intaasoo dhanba ka warhayay buu ahaa. Dabadeetana waxaa la ekoonaatay inuu xalka meelo badan ka raadiyo. Soomaaliya ka raadiyey, ra-iisul wasaare noqday, wuu ka yimi, dadka Sool buu intaa wuxuu doonayey wuu u soo waayey. Markii dambe iyadoo dagaal kalshaala uu ka dhacay oo mashaqo aynaan jeclayn ay dhibata dhacday oo magaranaysa dadkeennii madaxa la isu geliyey, dowladdii Siilaanyo ayaa dabadeetana xukuumaddii Siilaanyo waxay keentay in ay tahay in dib loogu noqdo wixii la wada lahaa. Waxay keentay inay mucaaradkii la hadasho hubaysnaa oo Cali Khaliif hogaaminaya Khaatumo. Waxay keentay markaa in heshiiskii Jabuuti halkaa lagu saxeexo. Waxay keentay Cali Khaliif inuu gudaha soo galo dalka oo uu maaragtay la hadlo Khaatumo la hadlo. Dadka aan ka mid ahay waxay ku qiyaasayaan waqtigaas iyadoo taageerada la yidhaahdo taageerada Sool ee Somaliland waxay maraysay 50% dadka dee badiya.
Dadka yareeyaana ay lahaayeen 40% Wuxuu gaadhsiiyey 65% ayuu gaadhsiiyey.
Ayay ku jirta.
Dabadeetana markii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay timi, heshiiska dhammaystirkiisii carqaladaha ku yimi. Carqaladahaas ma ahayn kuwo qarsoon, waxay ahayn kuwo uu ka hadlay. Anigu waxaan markaa ka mid ahaa dadkii arrintaas kala sheekaystay Cali Khaliif. Cali Khaliif wuxuu rumaysnaa Somaliland in la wada dhisto, Somaliland in la wada dhisto oo Somaliland wada yeesho. Kelmadda uu ka dhigtay ciwaankana waxay ahayd Somaliland la wada leeyahay. Waa xasuusataan isaga iyo Professor Samater inay gobolladoo dhan mareen, inay tabliiqayeen, waa xasuusataan. Dhagaha laga furaystay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhagahay ka furaysatay. Waa marka uu hadalkaa aad soo xigatay uu leeyahay meel dheer baa laga dooni doonaa. Maanta tii baa taagan, tii baa taagan. Waxaanay ku timi aniga kolleyba waa aniga afeeftay oo siyaasi madax bannaan baan ahay. Midig ma yihi, bidix ma yihi, center baan ahay, dhexdaan ahay. Waxaan eegayaa maxaa dalka u dana baan eegayaa. Marka maanta arrinta ka dhacday Laascaanood ka dhacaysa waxa weeyaan, ama berri ka dhici doonta ama mar dambe ka dhici doonta, waa calaamadihii cudurka ee cudurka laftiisii maaha. Innaga markaa waxa laynaga rabaa inaynu cudurka daweyno ku mashquulnaba, maalinba wixii dhaca ka dul oynaba, mise waa inaynu idhaahno cudurku muxuu yahay, xididadu maxay yihiin? Taasaa u baahan markaa inaynu doodeenno halkaa inay ka socotaabaa loo baahan yahay.
Gudoomiye Cabdilaahi Dahab, aragtidaada siyaasiga sidaad u aragtaa in xaaladda gobolka Sool muddo 15 sano ah kadib ay ka baxdo gacanta xukuumadda Somaliland?
Runtii 15 sano kadib dee waa nasiib daro. Runtii waxa dhacay, nasiib darradaasina dee waxay lahayd ifafaale muuqda oo aan maalin soo boodine hore u jiray, una baahnaa runtii in aada looga tabaysto. Nasiib darradaasi waxay ku habsatay shacbiga reer Sool bay ku habsatay. Guud ahaanna way noo muuqatay arrintani in duulaankaasi uu jiro beryaha iyo beryaha uu noo muuqday. Duulaanku wuxuu ahaa mid aan dee maalin iyo habeen ku bilaabane. Somaliland markii ay Sool tagtay iyo ka horba jiray. Aragtidii noocaas ahayd unbaa maalinba midab qaadanaysay. Maalmihii ugu dambeeyey markaa way soo xoogeysatay. Soo xoogeysigeeda waxaa ugu dambeeyey kulankii ka dhacay Jigjiga ee ogeydeen, salaadiinta weliba suldaanka muxuu yahay garaadka ugu weyn garaadadaasi uu isagu ku dhawaaqay inuu Somaliland ku duulayo. Marka maalintu sidaa leeyahay dagaalama jirin, dhibaatana ma jirin, dadkuna waa deganaa, nabadna u ahaa. Shirar badanoo ka horreeyey baa jiray, kuwii Nairobi ka dhacay baa jiray, kuwaa Jigjiga ka socday bay ahayn, kuwa Minnesota laga soo bilaabay. Yacni way socotay arrintani. Markii dambena gudahay soo gashay. Gudaha markay soo gashayna dee way qaraxday oo qaraxa aragteen bay samaysay. Qaraxaasi waxa weeye dowladda Somaliland say u maamushay, qaabkay u maamushay ayaa dee waxyaalo badan ka qayb qaatay, oo waxay noqon lahayd waxa la soo maleegay haddii laga tabaysto gudaha magaalada waxaan ma soo galeen. Laakiin farsamo xumo halkaa ka dhacday aawadeed ayaa waxay keentay in maanta ay midhaheedii sidaa noqdaan. Markaa Somaliland guud ahaan marka la yidhaahdo waa lagu soo duulay, taasi waa dhab. Duulitaankaasina waxa weeye mid sida ay dad badan u arkaan maahee, waa mid ka gun ballaaran oo ka weyn, muddo dheerna soo jiray, haddana operationka qaybtiisa hore ku jirta, doonaysana in loo dhammaystiro wax Somaliland la yidhaahdo aan la maqal. Halkay ku socdaan waa halkaa, kuma socdaan wax SC la yidhaahdo, wax Sool gaar loo yidhaahdo, wax kaa loo yidhaahdo. Dadka reer Sool waxa weeye waa dadka dhibaatadu ku dhacayso, iyagu wax dembi ay leeyihiin dee ma jirto.
Marka halkee laga keenayaa baad leh?
Marka arrinkan wuxuu u baahan yahay in si qoto dheer loo eego, waayo mu'asasaadka ka shaqeynaya iyo ashkhaasta ka shaqeynaysa iyo meelaha ay waxaas ka jiraan way ka kooban yihiin, way ka badan yihiin qof iyo laba iyo saddex iyo inba way ka badan yihiin. Guddiyo dhan baa u samaysan oo dhaqaalahoodii leh, oo siyaasadoodii leh, oo arrinkoodii leh, oo marka horena dee jiifay, haddana istaagay oo u diyaara inay minbari ilaa galbeed Somaliland ka dhigaan waxaan jirin. Marka arrintaasi waa arrin u baahan in si qarannimo ah loo eego, waa arrin u baahan sidaas si ka ballaadhan in loo eego, waa arrin nin walba, qof walbo caqli lahay uu ay tahay maanta inuu indhihiisa furo. Khatar aad u weyn baa qarankii ku soo fool leh. Marka waxaan leenahay Somaliland 15 sano kadib inay faraha ka baxdo waa arrin nasiib darro ah, laakiin Dhinac bay jaanis ka tahay.
Waa hagaag.
Waa wake up. Waxay jaanis u tahay Somaliland sidii hore u noolayd inay u noolaato maaha, sidii hore u fakeraysay inay u fekerto maaha, sidii hore dowladnimada loo jilciyey in loo jilciyo maaha. Qaybta sirdoonka, qaybta maamulka, qaybta howlgelinta, qaybta ciidamada, qaybta mujtamaca ishaysadkiisa, waxaasoo dhan baa reform u baahan, ka feker u baahan.
Waa hagaag.
Marka waxay noo tahay nabarkani wuxuu noo yahay mid inagu dhalinaya Somaliland ka awood badan. 30 sano aynu iminka jirnay, 30 sano oo dambe Somaliland soo socotaa mid ka xoog badan, ka awood badan, ka duwan tii hore aynu haynay ayay u baahan tahay.
Waa hagaag.
Marka nabarkani wuxuu inoo yahay toosin buu inoo yahay nabarkani.
Waayo Cabdillah, waxaa siinayaa mujaahidad Saare Halgan oo ka mid ahay dadkii hadda Somalilantan waqtigaasi uu soo halgamay, maantana 32 sano kadib ay hadda calankii ay usoo halgantay ku hoos harsanayso. Mujaahid, waxaa jira Sool imika dadkeedii waxay leeyihiin Somaliland ma rabno, oo ciidankii hadda waa ka soo baxay. Dadkii Somaliland sidee bay Sool dib ugu noqon kartaa?
Horta dee wax walba waxa ku xeeran ee ku gadaaman ayaa u sababa inuu ama meeshaasi nabad noqoto ama ay colaadi ka jirto. Horta nin maxaa la duqdiisi isagu dabada hayo waxa ma noqon karo. Wuxuu ninkani ka dhawaajiyey Mustafe uu ka dhawaafiyey aqoon-yahanku Cali Khaliif inuu raadinayay Somaliland la wada leeyahay.
Mustafa aqoonyahan.
Cali Khaliif wuxuu ahaa dadkii joogay Burco markii Somaliland la goosanayay. Haddaad Somaliland maalintaa doontana ka dhaqaaqdo, maalintaa doontana ku soo noqoto, oo markaad xaggaa waxba ka soo weydo xaggan aad tidhaahdo maanta wixii la wada leeyahay Somaliland oo dhowr iyo 30 sano jirtay, horta waa u nasiib daro qofka maanta wax ka doonaya. Dadku xaq bay u leeyihiin, qof waloo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay nabadgelyo iyo maxay ahaydeen dee nolol wanaagsan inuu ku noolaado. Laakiin marka ninkii dhammaayeed ku hiranaysay uu maalintuu Xamar tagu waxba ka soo waayay, Allah u naxariisto, waa marxuum uu dhintay, iyo qaar kaloo badan oo dee cid walba ka mid oo Somaliland ka mid ah, markay Xamar wax ka soo waayaan inay haddana Somaliland ku soo noqdaan lama diidana. Laakiin waxa weeyaan waar waad la bilowday, markaad la bilowday waayo aad ugu samri weyday dadkii u samray, haddana haddaad intaad ka tagtay u soo noqoto ku tahdo maxay ahayday waxaan doonayaa barkaygii, dee waxa weeyaan waa qof cidlo gudaya. Siyaasi ha ahaado Soolla dee iyadaa dabada is haysta, cid haysata maanta Sool oon iyo anu fikirkaan aaminsanahay shaqsigayga.
Waay, sidee isku haysataa marka?
Waxay isku haysataa koodii maxay ahayday wax garanaya iyagaa dilaya, koodii maxay ahayday wanaagsanaa iyagaa dilaya. Nin waliba ninka kalu ka baqaya oo iska ilaalinaya. Ummad ku nool boqo miyay awoodi kartaa inay nolol caadiya ku noolaato? Somalilandoo joogta ayaa maalin walba qof madaxa laga goynayay, masala lahaa Somaliland baa dishay. Siday u dhici kartaa Hargeysa inta qof la dilay in la yidhaahdo maxay ahaydeen waa la iska dilo, lama garanayo ciddii dishay, oo Somaliland xataa dusha loo saaray? Marka mililka dusha lagama dhayo, waxani waa wixii dusha laga dhayey dhayey dhayey. Marka qofka xanuun ku dhaco, xanuunku wuxuu gaadhaa irbadda dusheedu gaadhaa. Mar allaala markaa uu irbadda dusheeda gaadhu soo degaa. Maanta waxa weeyaan ta dhacday waa irbadda dusheedii bay gaadhay. Markaa way soo daadegtay, hadda way soo daadegtay. Waxaani dagaal maaha, waayo dagaal waa la soo maray, maatidii qaxday oo ay bukootay oo ay balanbashay oo maalintiiba 50,000 oo qof dhimanayeen ayaa la soo maray. Dagaal maaha kani, laakiin kani wuxuu yahay dadkan Somalilaanta iyagu isku mashquulsanay inay kala mashquulaan oo ay ogaadaan inaan Somalilandtani dhayal ku imanne, waxaanay ku fadhida ay tahay dhiig rag, laakiin iyaga la leeyahay waar toosa oo kaca oo haysu fiirsanine. Somaliland cidda ku soo duushana reer Sool maaha, sida markii horeba Cabdilaahi u sheegay, reer Sool maaha. Laakiin waxa weeyaan dadkii 60kii laga fadhiyi kari waayey ayaa maantana doonaya Somaliland.
Waa kuma kuwaas? Waa
Waxa Puntland ayaa u koowa, iyadoo dowladnimo jirto ay Soomaaliya isku duuban tahay ayay inqilaab sameeyeen, kursi nacamtii. Haddana maanta qiiqa Soomaaliya ka baxaya meel waloo tagtaba Puntland baa ka dambaysa. Garan maayo baawarka iyo waxay leeyihiin, laakiin iminka waxaad moodaa dee inay soo fashilantay wixii Oo reero laysugu soo habar wacday, laakiin xalku maaha taa. Anigu waxaan aaminsanahay hadalkuna uu yahay guntiisu tahay horta Somaliland meel fog yaanay gaadhin, laakiin waa inay xuduuddeeda sugto. Marka xuduuddeeda sugto ayaa la wada hadli karaa, oo hadal iyo wada hadal iyo isu soo fadhiisi iyo geed soo fadhiisi uu iman karaa. Laakiin Somaliland xuduuddeedu maqan tahay. Markii hore waxay ahayd yaan maatidaa iyo dadkaa la gaadhin, laakiin waa la arkay inaanay maati ahayn, inaan Puntland laftigeedu ka dambeyn ee dalal kale ka dambeeyaan, oo maxay ahayday sida Qatar iyo China iyo ay dadkaasi soo hubaynayaan dadka. Marka waxaan aaminsanahay anigu horta Somaliland waa inay soo taabato xadkeeda. Aniga waxaa kale hay dambe dad baa doonaya in Garowe la gaadho, laakiin Garowe aanu shaqo kuma lihin.
Waay.
Laakiin anu waxaan doonayaa xuduudda Somaliland in la istaago, markaana wada hadal la sameeyo.
Waa kugu soo noqonaya waay.
Xildhibaan hore Xaamud, waxaad ka soo jeedaa koonfurta bariga Sanaag ee beelaha darafyada bariga. Maxaad is leedahay ba xal u noqon kara colaadda gobolka Sool?
Xalku uu cad yahay, wax walba in nabad lagu raadiyo iyo wadahadal iyo isfahan baa muhiima. Xaaladahanina siday ku dhaceen waynu ka warhaynaa inteennan oo dhan. Waxaan u malaynayaa inaan joogno markii xaaladani dhacaysay. Gobolka Sool xaalad aan caadi ahayn baa ka dhacday. Dadkii Sool Somaliland u shaqaynayay baa maskaxda laga toogtay oo dhammaan la toogtay. Waxay ahayd dowladdu way joogtay in research la sameeyo, la ogaado ciddii dadkaa ka dambeysay, mas-uuliyadda dadkii u hayay halkaa noo joogay marka la laynayo. Marka dee inaynu inagu shaqadeennii gabnay bay u eg tahay, aynu inagu ogaano bay ahayd. Waxaana waa wax meelo kale laga soo abaabulo, waqti dheer soconayay. Haddana xalku wuxuu yahay in nabad lagu baadi doono iyo wadahadal iyo isfaham.
Laakiin xildhibaanada Somaliland hadda waxay leedahay xuduudda Somaliland oo ilaa ay ciidanku gaadhaan wax wada hadal furmi maayaan.
Aniga ra'yigayga waxaan qabaa in wadahadal lagu dhameeyo waxaan.
Waay.
Xaalad kale oo ka baxsan hadda taas weeye haddaan, laakiin mar walba wadahadal iyo isfahan iyo sidii golihii halka lagu soo gaadho waxay ahayd isu tanaasul iyo isqancin. Somaliland inaanay kala aarsan waa waxaynu halkaa kaga horreynay dadka. Laakiin hadda haddii dagaal kale la abaabulo, waxaan u malaynayaa Somaliland dib dambe isugu soo noqon mayso. Laakiin annaga waxaan qabnaa wanaag in wax lagu baadi doono.
Aad baad mahadsantahay. Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Ugaas, madax dhaqameedku Somaliland beryihii ugu dambeeyey hadda xaaladan ka soo cusboonaatay dhowr jeer bay ka hadleen gobolka Sool. Hadda madax dhaqameedka dariiqa u furan ee ay ku wajahayaan xaaladda Sool maxay tahay?
Horta dee maanta way dhaaftay tii madax dhaqameedka iyo siyaasi iyo waxaan ka hadlayeen.
Waay.
Maanta waxay taagan tahay in sidii hawsha loo geli lahaa ee gacmaha la isku qabsan lahaa ee halkii la doonayay la gaari lahaa unbay taagan tahay.
Waa hagaag.
Waynu arkaynaa maanta dhowr jeer baa wada hadal dhacay oo dee salaadiin loo saaray in la wada hadlo. Garaadada iyo salaadiinta in gogashii loo dhigay oo gogashiina waa ti baaqatay, way shaqayn weyday. Maanta dee gogolna ma jirayso. Waxaynu ka hadalno oo aynu nidhaa maanta aynu garaadadii kula hadalno oo aynu nidhaa halaysugu yimaadana meesha ma yaallo.
Waay, maxaa yaalla marka?
Maanta waxaa yaalla horta dee marka la leeyahay Sool waa gobol ballaaran.
Waay.
Sool waa la wada degaa. Sool reer gaari ma dego.
Waay.
Somaliland bay ka kooban tahay Sool, khaasatan Laascaanood ayaa horta gaara.
Waay.
Marka waxaynu doonaynaa uun in sidii horta xadka loo sugi lahaa ee Somaliland horta iskugu soo hari lahayd, markaasay kugu shimanaysa. Laakiin intay gacmo kale ku jiraan ilaa aalaan waxaa ma hagaagayaan, wadahadal ma shaqaynayo.
Xildhibaan Xaamid wuxuu sheegay in arrinta nabad lagu soo dabaalo oo wada hadal. Arrinta xildhibaanka maxaad sidee kula muuqata?
Horta xildhibaanka abtigay, Ilaahay ha shafree, wuxuu ka soo jeedaa sadanadii guud ee Somaliland.
Waay.
Waa nin Warsangeliya. Sadanada guud ee Somaliland waa Suldaan Siciid baa ayaa hogaama. Horta waan karaameynaa, waxaan leenahay waa sax, laakiin way isaga weliba waxaa ka saarnayd awalkii inuu kow ka ahaado wada hadalka. Hayb ahaan buu iga xig ayuu dee Somaliland uu ka xigaa, xigaal ahaan buu xigaa.
Waay.
Isaga waxay ahayd waxaa ka saarnay mas-uuliyaddii ugu koowaad ee ugu horreysay baa ka saarnayd. Haddii ay ti weliba dee isagu reer ahaan ay u galaan hadalka, oy dabeeto markay soo ogaadaan ay soo wada hadlaan, Somaliland soo gudbiyaan. Waxaad gabtay abti ayaa horta meesha ka muuqda.
Abti, horta wax faham, isfahamkuna waa qaali. Meesha dowlad baa maamuleysay, inagu shacabkeena shuqul kuma lahayn, dowladdaana hawsha u taal.
Hawshanna waxay ahayd hawshii dowladda. Annaga haddiina noo hadda ka hor 207kii markii gacanta lagu soo celiyey Somaliland, iyadoo aan xabada ku dhicin baa Somaliland gacanta ku dhigtay. Sababahay ku dhigtay waxay ahayd wadatashi iyo xildhibaanadii oo iyo dadkii Somaliland ka soo jeeday ee aaminsanaa Somaliland oo shir galay. Shirkii markay galeen isfahmeen, labadii gole la fadhiisiyey, sharciyad laga gaadhay, budget loo sameeyey, saasay gacanteena kusoo gashay. Marka waxay ahayd dee qorshaheenu kusoo kasbanay inaynu samayno, laakiin wax dee inaga tan weyn aynaan geli aynaan ogeyn baa soo galay meeshii, mas-uuliyaddiina xagganay ka timi. Marka inagu de waxaas markaa shaqa anagu markaa ma hayn, laakiin anagu markaan shaqada haynay gacantaanu ku dhignay si fiican oo nabadana waa ku keenay Somaliland.
Horta Allah u naxariistee odayaashii, Ilahay naxariistiina ka waraabiye, waaweynaa dee qarankan usoo halgamayay, Xaaji Cabdiwaraabe iyo Sheekh Muuse Goodaad iyo Sheekh Axmed iyo allahuma salli cala Sheekh Ibraahim waa guddoomiyihii golaha guurtida ahaa. Horta ragga way naga dhinteen, Ilahay naxariista ka waraabiye. Maanta waxaad moodaa inaanay de horta waa qadar Ilaahay, ciddii waxaan geli lahayd odayaashii mar hadday meeshii ka baxeen, ciddii geli amba suldaan ha sheegto amba siyaasha ha sheegtee, in hambareega la wada jiitay oo nina halkii uu taagan yahay u kala qaaqi.
Suldaankan u dhiibi doonaa. Waxaan jecelahay in si mataqaanaa suldaan ayaan siin doonaa Ibraahim. Suldaan, madax dhaqameedku Somaliland qayb ka midi khilaaf Somaliland 2 sannadood soo jiitamayey oo gudaha ahaa ayay soo afjareen. Hadda xaaladii gudaha Somaliland ka taagnayd hadda ma jirto oo taasi in meesha ay ku dhammaatay, hawsheediina halkaasi ay ku soo xidhantay. Talaascaanood sideed u galaysaa?
Waxa weeyaan horta arrintan Laascaanood dee say u bilaamatay iyo say u dhacday iyo siday tahay intaba waa laga warqabaa. Runtii arrintan Laascaanoodna wax dee shalay iyo doraad bilaabmay maaha. Muddo dheer bay soo jiitamaysay, marba heer bay soo gaadhaysay, marba wareeg bay soo maraysay. Intaana waa laga warhayey oo waxa weyaan ama siyaasi ha noqdo ama qof kaloo saaxiibal caqliga ha noqdee, cid waliba way arkaysay, waana laga hadlayey. Ama Cali Khaliifa ha ahaato ama siyaasiyiin kaloo reer Somaliland ha ahaato ha ahaadaan amaba madax dhaqameed ha ahaadaane, waa laga hadlayey, mar walba waa laga digayey dhibaatooyinka iyo maxaan ku dhahday khatara halkaa ka soo socda. Waa dee ummaddu waxay ka bixinaysay sinyaal ama way tilmaamaysay. Runtiina de waxa weeyaan dalku waa qaran dowlad leh oo maxaan ku dhahday institution leh oo madaxweyne leh oo wasiire leh oo dee maxaan ku dhahay qarannimo u dhammaystiran oo ciidan leh. Runtii ciidanka Somaliland wuxuu joogay Tukaraq iyo dee meel kasii shishaysa oo in badan Laascaanood ka shishaysa. Dhibaatooyinka Laascaanood ka dhacayey iyo dilalka ka dhacayey ciidanka qaranku wuu ka shisheeyey oo wuu dhex joogay oo dhinac walba uu ka xigay. Waxaana dee amniga qaranka u xil saarnaa waxa weeyaan dowladda iyo maxaan ku dhahay ciidamadeeda inay sugto oo amniga ilaaliso oo maxaan ku rahday arrintan waa laga dambeeyaa iyo arrintan iyagaa isdilayay iyo arrintan cid baa ku dhex jirta. Waxa weeyaan waxa ay ahayd muhiimiyaddu inay xukuumaddu xakamayso oo waxa wax dilaya hesho, oo haddii qof weyda ka labaad hesho, oo haddii ka labaad weyda ka saddexaad hesho. Waxa weeyaan muddo ayaa dadku la dilayey oo lalahawn yaa dilay lama garanayo. Iminkii haatanna hawshii de waxa weeyaan meeshay marayso xalkeedu mar walba wuxuu ugu habboonaa ama ugu qurux badnaa inuu xaliyo waxay ahayd qaranka uu ugu horreeya madaxweynuhu, isagaa abaabuli lahaa ama isagaa samayn lahaa systemka ay wax ku wanaagsanaan karaan, isagaa madax dhaqameed hadduu u baahan yahay u qaybin lahaa, isaga hadduu u baahan yahay inuu kuwa madax dhaqameedka xaggaa ka soo jeedo inuu la kulmo, siduu kula kulmi lahaa qorshayn lahaa, hadduu baarlamankiisa iyo wasiiradiisa iyo dee cid walba isagaa iyay ahayd madaxweynahay ahayd iyo dee maxaan ku dhahay xukuumaddiisa ama systemkiisu inay hawshan wanaaggeeda ka shaqeeyaan. Maantana waxaan u malaynayaa xalku waxa weeyaan dee hawshaa dhacday iyo dhibaatadaa ballaadhan ee dhinac walba gaadhay, dadka ay ku dhacday 95% waa reer Somaliland, ama xagga ha ka soo jeedaan ama xaggan ha ka soo jeedaan. Dadka ay dhibaatadaasi asiibtay ama qaxay ama madaafiicda lala dhacay ama askartiiyo ciidanka qaranka ee la laayay, dhammaan waa reer Somaliland. 95% waa reer Somaliland.
Waxa weeyaan haddaba dhibaatada intaa la eg ee dhacday ilaa imika dee lama garanayo ama lama hayo cid mas-uuliyaddeeda si toosa loo saaray oo u qaadatay. Cidba cid bay ku eedaynaysaa. Waxaa muhiima hata horta number one dhibaatada taalla in la helo mas-uuliyaddeeda. Waa marka labaad in la baadi doono xalkeeda iyo halku ku jiro. Ma aha inuu maaragtay dee laysku qofba qof yidhaahdo hebel baa xalinaye, hebel baa xalinaye. Cidda rasmiga ah ee nabarkaa dawadiisa heli karta iyo halka ay rasmiga ay dawadiisa ku jirto, markaa in la baadi doono, marka la ogaado cidda dhibaatadan mas-uuliyaddeeda leh.
Waa waaya Sultan. Maxamed Maxamuud, xogayaha microphone buu haystaa, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga UCID. Doodda waad maqlaysay, banalka iyo martiduba ay sheegeen. Maxaa intaa waxaan ku daraysa?
Horta waxaan araaran ka dhiganayaa, waxaan ka mid ahaa dadkii calankan ku hoos dhashay ay usoo shaqeeyeen mujaahidiintu. Waxaan doonayaa kole historian baan ahoo taariikhdan wax badan baan ka qoraa. Taariikhda barbarooda dhammaad waan ogay. Labada dhinac darafyada waxaad moodaa egas xildhibaan iyo mujaahidiintu iyo mujaahid Sahraay iyo ugaaskiyo inay yar kala fog yihiin. Midna nabad buu taagay, midna wuxuu taagan daraf kale. Bal meel dhexaan iskugu keeni. Anigu waxaan leeyahay 30-kan sano Somaliland jirtay, 32-kan sano Somaliland jirtay, Sool arrinta Sool amba Laascaano way ku guuldareysatay. Sababta koowaad aan daliishanaya waxa weeyaan, maanta dhibtan soo socota waa la ogaanayso inay mar uun imanayso. Garaadada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil marka laga reebo maaha, 12-ka garaad kale way maqnaayeen. Sababta ku maqan lisma weydiin. Siyaasad ahaan waan ku fashaleen. Waxay ahayd garaadada in lasoo nabad lasoo xareeya bay ahayd haddii dee reer Somaliland yihiin dee oo laga daba tago. Waxay ahayd reer Laascaano 15-kaas sano Somaliland haysatay mar ugumay digin sida Kenya ugumay digin Somalilandnimadu. Waay Sanaag waa la mid oo weliba xildhibaanka qaybta kasoo jeeda lama hayo calanka Somaliland qayb ka tagay, calanka Puntlandna qayb ka taagay. 32 sano dowladdan maxaanu eeganayna inay imanayso tan weyn ogey. Qodobkaa iyada qodobkaas kaga baxaya.
Waay.
Qodobka labaad ee Cali Khaliif uu nala baryay, uu nala hoos carar war Somaliland la wada leeyahay baa la doonaya. Allah ha u naxariisto Cali Khaliif. Somaliland la wada leeyahay markuu leeyahay, markan beesha dhexe aynu isku wada ururnay meesha gebigeediiba oo aanu hal bariga ka soo jeedo oo aanu jirin, waxa weeye turjumaya marka golaha laga taga mooyaane, dee waa ayaan daro in Isaaqu afkii Isaaq inuu ku hadlo, afkii Isaaqu uu dhahdo Isaaqu Somaliland waa aniga. Kii SNM soo dagaalamay halkuu ka fadhiisan lahaa looga mahadnaqi lahaa meel walba soo taagay mujaahid baana uu leeyahay.
Marka maxaad leedahay? Siduu u fadhiisanaya marka? Sidee u fadhiisanaya baad leedahay adigu?
Sidee?
Siduu buu fadhiisanaya qofka in la fadhiisto oo uu qofka mujaahidka?
Mujaahidku waxa weeyaan dee in mar hadduu soo mujaahideeyey oo dalka usoo dhiiggiisa usoo daatay, waxa weeyaan imika loogama baahna meesha siyaasadka, baartigii siyaasadda loogama baahna. Waxa weeyaan waa da ahaana imika loogama baahna in waxa weeye elite noqdo oo dalkii hogaamiyo.
Marka haba ka fadhiista baad leedahay.
Totally.
Tacabkii uu soo gashaday soo maaha in uu abaalkiisa jasaayigiisii helo?
Abaalkiisa maxaa ka weyn maanta calankiisii lahoos harsanay? Maxaa ka weyn in isagoo soo dagaalamay, dhaawacay soo gaadheen, mentally ahaan saxayn, inuu dhahdo waxaan fictan fuulaya? Waxa weeye side effect ba leedahay. Maalin walba waxaan ka sheekeynaa mujaahidiin baan ka sheekeynaa, maalin walba waxaan ka sheekeynaa waxaan loo joogin baan ka sheekeynaa. Deetana waxaa iska hor imanaya aragtidii dadkaan doonayna inaan isku hayno. Ree Awdal de kulmay ahayn, de mujaahid kulmay ahayn, hal nin baa kaaga jiray. Maanta qoladan ereynana qofba kama ilaalinahay. Maalin marka taariikhda Somaliland ku qorto aad tiraahdo SNM baa halkan carartay, SNM baa halkan martay, why Somaliland wada leeyahay halkay ka imanaysaa?
Aabijaahid, waxaan filayaa inaad mikrofoonkaadeen.
Horta SNM waa ta kuu suurtagelisay maanta intaad halkaa fadhiisatay inaad waxaad doonto tidhaahdo.
Mujaahidiinta markay taabtay.
Ma fahantay? Alxamdulilah dhe Ilaahay kasoko iyo nabadaaba kuu suuragelisay. Haddaan SNM jooginna tani may taagnaateen. Ma fahantay? Reera inaan afka ku dhufta ma jecli, laakiin reer waliba isaga nabadiisa ilaashada. Maalintii reerkan Isaaqe sheegaysay lasoo weerarayay, cid waliba ay maxay ahayday budhka la dul kortay damee caban. Hadday dad aarsanaya oo wax iska celinaya yihiinna, maalintay soo noqdeen bay aarsan lahayn, cid walba ku xoog weynaan ee dowladdii ugu sarreysay dhulka dhigeen. Marka horta waxa ayaan darro ah in dhallinyaradii ku hoos dhashay nabadda iyo barwaaqada iyo nimcada iyo codkaa xorta ah.
Siduu isaguba sheegay marka horeba.
Codkaa xorta may wuu sheegay, laakiin wuu masaxay. Ma fahantay? Qofkuna hadduu intuu wax sheego istiigad mariyo, marka dambe ma noqonayso. Horta SNM taariikh bay leedahay, halkeeda ha layska dhigo. Walaa Universal baa jiri lahayd, Walaa adigaa jiri lahaa, walaa anigaygaa usoo halgamay baa jiri lahaa. Marka SNM waxay mudan tahay qadarin iyo sharaf iyo karaamay mudan tahay. Marka aniga ninka SNM soo qaada waa nin doonaya in dictaatoriyadii iyo wixii la doonayay dib loogu noqdo. Ta kaleen ku leeyahay, ta kalee la leeyahay hadal wanaagsan ha lagu dhameeyo. Horta hadal wanaagsani meesha wuu ka baxay.
Waay, ma yaalaad leedahay?
Hadal wanaagsani ma yaallo ilaa iyo laga sifeeyo dadka soo galay.
Waay.
Ila waa lagu soo duulay Laascaanoode, dad kalaa yimi, ummad kalaa timi, argagixisaa timi oo caddaynteedii la hayaa.
Waay. Waay. Waay.
Marka laga nadiifiyo dadkaa ee meeshii laga soo xidho dadkaa, ninna meeshiisa looma dhaamo. Laascaanood cidna lagama laha, dadkii u dhashay ee ku dhalay ee ku dhaqmay ee deegaankeeda ahaabaa leh. Ninna inta maxay ahaydeen xuduudda la dhaafo la soo celin maayo, ma fahantay?
Waay.
Laakiin waxa weeyaan muhiimadda qaranku waxa weeyaan in xadku soo xidhmo. Haddaanay SNM maanta jooginna, haddaanay SNM maanta jooginna, dee waxaan u malaynayaa mabaad noolaateen.
Edaday waxaan filayaa
Maya, ma jirtee meeshan fikir baa qof waliba fikirkiisa soo jeedinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fikir waxa weeye fikirkaaga caafimaad qaba soo jeedi, laakiin SNM in la xagxagto had iyo jeer waxa weeyaan
Waay. Mawduuceena kumaba jirinba in cid gaara la taageereeyo, cid gaara la ataago, dowladda la dhaleeceeyo, laakiin xalkeenu muxuu ahaa? Somaliland Laascaanood sidee xalka ugu noqon lahayd? Sidee xalkan hadda taagan loo xalin lahaa?
Cabdirashiid, Waanigan kule waxa aragtiya kale fog waxaa ka mid ah inay leedahay wax wadahadal laguma dhamayn karo.
Waay.
Wax wadahadal meeshii inaan oolin. Anna waxaan aaminsanahay meeshii in haddii la turxa markaa loo turxaan bixin lahaa in lagu dhamayn karay.
Waay Maxamed, Mustafa igu dhib, waan banarka waa ka tegaya oo dhallinyaradaa siin doona.
Maya, kelmad baan odhanayaa.
Dib baan idigu soo Waay.
Haywanjalin maan odhan hadal laguma dhamayn karo. Waryaawey, anu jabhad baanahay, ma fahanta? Waanan kaa horreeya, waanan kaa dambeeya, qarankanna wax badan baan gashaday. Hay hoos dhigin. Anu maan odhan, anu waxaan idhi marka huwanta Somaliland kusoo duushay laga saaro ee dalka dadkaasi ay gooni u noqdaan, iyagu waxay xor yihiin, markaasaa wada hadal iman karaa.
Waaya Mustafa, waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaad moodaa in malaha uu leexday Doodeen inay leexatay, laakiin anigu wuxuu wax ku darsanayaa Somaliland la wada leeyahay.
Aad iyo aad. Waay.
Horta Somaliland yaa wada dhistay?
Waay.
Somaliland waxaa wada dhistay beelihii Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Gabooye lahaa ee 60kii dalkan deganaa.
Waay.
Soo sidaa ma soo mabdaas islama qaadan.
Waay. Ha.
Waayahay, SNM SNM horta marka ugu horeysa SNM afhayeen male iminka, xisbi jirana maaha.
Waay. Waay.
Dhammaanteen anigu SNM baan ka mid ahaa.
Waay Mustafa.
Qofkas islaanta maxay heeday laxuha dubaysaa SNM bay ka mid ahay, kaadhgiisa lasoo qaaday SNM bu. Horta SNM yaynaan ka dhigin wax cid gaari leedahay ee wax dadku tirad dareemanaya yaynaan ka dhigin.
Waay. Sax.
Markay SNM tirad noqonaysaa waa marka Isaaq uu isku koobo dowladnimada beesha dhexe, marka isku koobo Somaliland la wada leeyahay waxa weeye marka distoorka loo noqdo. Marka distoorka loo noqdo, anigu xogayahaasi waan la qabaa, waxaan la qabaa waxyaabaha leexday waxaa ka mid ah in Somaliland la wada leeyahay beesha dhexe ay ka surtoobi weyday. Beesha dhexe inagu waxba kala qaadi mayno.
Waay.
Xilalka eeg, xilalka dalka eeg, 30kii sannadoodii ugu dambeeyey eeg, sida dalku ahaa eeg. Marka waxa weeye waxaynu usoo noqonaynaa su-aasha beelaha. Beel keli beel la qabsaday ma jirto oo lagu khasbay inay Somaliland ka qayb gasho. Beel walba wufuudoodii markii aanu fadhinay Boorame, beelaha qaar baa la sugayey 2 bilood oo lagu soo qancinayay fikirka Somaliland inay ka soo qayb galaan balshirka. Markii dambena waxbaa la wada dhistay. Anigu shaksi ka hadli maayo, shaksi intuu Somaliland shirarkeedii ka qayb galay haddana ka tegay haddana kusoo noqday, waa qofku siyaasaddu waa isbedeli kartaa, dhib ma laha. Laakiin beelaha Somaliland ee maanta wax diidan ee beelaha darafyada waxa weeyaan tii aan markii hore ka afeeftay ee ahayd war cudurka yaan laga mashquulin, yaan lagu mashquulin calaamadaha symptomska, yaan lagu mashquulin. Anigu maanta haddii maanta madaxu yar xanuuno, 100 waxbaa u sheegaya madaxa xanuunaya, wax keliya maaha. Waxaan u baahanaya diagnosis ayaan u baahanahay, maaragtay, in lay eego. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye beelaha Somaliland beeshii wax saluugta marka waxba laga qaban waayo ee lagu daawado ee dabadeetana ay korto, ay korto, ay korto, ay korto, maxaynu u dafiraynaa? Maxaynu tabashadooda u dafiraynaa? Maxaynu wax uga qaban weynay? Anigu waxaan u qabaa laba madaxweyne ayaa taariikhda ku xusan inay beelaha darafyada address gareeyeen.
Ka koowaad waxa weeye Riyaale inuu address gareeyey oo uu naftiisu khatar gashay. Waa lagu dhex dili gaadhay Laascaanood, waa lagu dhex dili gaadhay. Iyadoo lagu dhex dili gaadhay baanu aarsan oo aanu weerarin, laakiin siyaasad wada hadal taa uu xildhibaanku sheegayo ayuu ku soo dabaalay oo uu Laascaanood ku qabsaday oo ilaa Dhahar ku tegey. Siilaanyo wuxuu yimi iyadoo xaaladdu adag tahay, weliba beelaha wada deganaya Isaaqa iyo Dhulbahantuhu xaaladooda ay adag tahay. Waxay ku soo dhammaatay, wuxuu ku soo dhameeyey inuu Khaatumo lafteeda soo xereeyo. Markii hore SSC Kayse miyuu ahaa mise Xagla Toosiye?
Salama Xagla Toosiye.
Xagla Toosiye. Wuu soo xereeyey, siyaasad bay ahayd wanaagsan. Haddana markii dambe Khaatumo oo ninka dadkii markaa noolaa siyaasiga ugu profile weyn wuxuu ahaa Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariistay, wuu soo xereeyey.
Allah naxariisto.
Su-aasha u baahan waxa weye, maanta maxaa isbedelay? Maanta maxaa keenay in halkii dib loogu noqdo oo meel ka fog 91kii dib loogu noqdo? Maxaa keenay?
Waayo Mustafa, intaanad ka bixin iskaas microphone. Mujaahid Sahar Halgan waxay tidhi marka Somaliland la wada leeyahay laga hadlayo, qofku intuu meel kala tago, dantii iyo damicii uu lahaa uu soo waayo, uu soo noqdo, in damicii markii hore uu lahaa ee u fuli waaye meelo kalena uga fuli waaye, inuu halkani ku khasbo uu yidhaahdo wixii uu ka tegey marka horeba ee uu diiday, inuu marka labaad uu soo noqdo uu ku khasbo dadku yidhaahdo waxba lama wada lahaa, meeshii marka horeba dayacuu baneeyey, taas ma suuragal ba?
Horta qof halkaa inaga saar.
Waay.
Objective ma noqonayno haddaynu qof soo qaadno.
Inta Dadka inta badan, Mustafa, inta badan dadka siyaasiyiintu
Objective ma noqonayno. Objective ma noqonayno haddii aynu Cali Khaliif eedayno.
Ma Cali eedan mayno.
Waxaynu Waxaynu haddaynu Cali Khaliif calaamadino oo aynu idhaahno intuu tegey buu soo noqday, waxa calaamadsami doona rag kale oo maanta xilan inoo haya, waxa calaamadsami doona qaar madaxweyneyaal inoo noqday.
Cali keliya lama eedayn.
Marka waxay horta taa inaga daaya ashkhaasta. Harti muxuu diidan yahay? Ilaa bilowgii muxuu diidan yahay? Ilaa maanta muxuu diidan yahay Harti? Hartiga Somaliland jooga ma la dhegaystay? Ma la dhegaystay? Ma la weydiiyey in maxay hayde, maxaa u xala, maxay dadku doonayaan? Inagu soomaynaa odhan nidaam dimuqraadiya baynu qaadanay. Nidaamka dimuqraadiga wuxuu ku salaysan yahay gobol gobol, tuulo tuulo ayuu ku salaysan yahay, doonida dadka ayuu ku salaysan yahay. Cid khasab free will wax la yidhaha baa jira. Cid khasab lagu maamuli karaa ma jirto. Haddii khasab lagu maamulayo, Isaaq baa Soomaaliya ku maamuli lahayd. Inantaas iminka waxay ka warrantay jihaadkii la galay. Jihaadka maxaa loo galay? Waxa weeyaan markii laga waayey xuquuqdii dowladdii Soomaaliya aynu geynay Somaliland geynay. Haddii marka wixii aan anigu 60kii tirsaday uu tirsanaya mid kaleo iga mida oo beelaha darafyada ahi oo aan address garayn waayo inay dhacaan wixii dhacay 1988kii, maxaan ku diidaya? Waa dood.
Waay.
Horta Cali Khaliif, Allah yarxamu, Cali Khaliif Somaliland la wada leeyahay buu doonayey.
Waay.
Cali Khaliifna nin haliyay buu ahaa oo ku tusan Somaliland wanaag buu raadinayey, wanaag buu raadinayey, laakiin ma qabsoomin, waxna way ka qalloocdeen oo sharciyaddii iyo wixii lasoo jeediyey baan meeshii gelin. Hadda haddaynu si dhiib loo wada hadallo Somaliland see loo wada leeyahay, maxaa lagu wada yeelanayaa? Soo ma in wasiiradii la qaybsado, wasiiradii, taliyayaashii, wixii oo dhan waa beesha dhexe. Sidee markaa dadka ku daawoobayaan wax ku wada yeelanaya?
Waay xildhibaan.
Ilaa dadkii inaan kasbanaan rabnaa. Qofkii adigu maskaxdiisa kuguma raacay. Markii horena SNM waxay dhashay Somaliland, waa la wada heshiiyey, Somaliland oo isku duwan baa la wada tegey Boorame. Mar walba tallaabo tallaabo, wax kastoo khaldamay wanaag baa lagu dhameeyey.
Waay, Cabdillaahi u dhiib, igu dhiib guddoomiyaha intaas ka
Saami qaybsi dhaba la helo bay ahayd.
Maya. Horta saami qaybsiga anigu kama soo horjeedo in wax la wada qaybsado.
Anaa in yaraan ka bixe. Dastuurka in loo furo, Cali Khaliif wuxuu ku doodi jiray, alla yarxamo, annaguna qabnay in dastuurka la furo, wixii aan wada lahayn oo aan wada aasaasanay inaan sidii ay ahayd u wada wadano, laakiin tii ma dhicin. Xaajiyaduna 100 goor ay wax kale ka hadashay. Markaa soo dhawow, soo baydh.
Waxaan u malaynayaa dee labada qof een isfahmayna is hor fadhiya waa dhibkan jira uun. Haddaanan hadalkayga fahmaynin, de Chinese kuma hadlaya, af Soomaali maan ku hadlaya. Laakiin wixii ka dhacay ee dadkan iyo dalkan qabsaday iyo waxyaabaha yaryar ka dhaca, maxay ahaydeen, nawaaxiga in dee laysbarbar dhigo, anigu walba shaksi baana waan kasoo horjeedaa. Dadkanina may ahayn dad jecel madaxtinimo u doodayay. Marka Isaaq lagu leeyahay, waxay ahayn dad u doonaya inay noolaadaan, nololunbay doonayeen. Nin keliyaa ku haystay kursigiisa, idinkun baa Afweyne ku haystay haddaad tihiin, maxay ahaydeen, idinkoo isku beela, idinkun baa ku haystay. Maya, dee sidaan kuu sheegaya nacamtii SNM baad ataagtay.
Waad ka jawaabaysa, Xildhibaan.
Anigu waan kuu jawaabaya, fikirkaygana xor baanu ahay, laakiin ta igu kaliftay inaan halkan ka qaxo oon ku dhashay oon ku koray oon ku dhalay, waxa igu kalifay Maxay rajiimkii ayaa igu kalifay, laakiin wax qoomamaa male, waayo maanta nabad baan ku noolahay, waad i hor fadhidaa, nabad baad igula sheekaysanaysaa. Taana waxa keenay SNM baa keentay. Kuma lihi waxbaan kaa leeyahay. In la wada yeeshaa waa muhiim, danteennaa ku jirta, nabadeennaa ku jirta. Laakiin qof waliba inuu yidhaahdo aniga annaga, dee waa laga qurux badan yahay.
Waaya Saare, guddoomiye, intaana banalka iyo dhalinyarada siinin, adaa kugu soo gabagabeynayaa inta banalka hay.
Waa sidaa weeye.
Waay.
Waxaan hoosta ka xariiqayaa ereyga ah yaynaan ku mashquulin calaamadaha taa doctoorku sheegay.
Waa hagaag, waa hagaag.
Ee cudurka aynu eegno. Waxaynu qaran baynu dhisanay, qarankaa heshiis bulshaynu ku dhisnay. Heshiis bulsho wuxuu dhalay dastuurka aynu maanta haysano ee quruxda badan, calankaa iyo dastuurkaa iyo mataqaanaa safaryantiga aynu haysanay, dhul iyo cir iyo badba leh, ayaynu ku heshiinay in wax Somaliland la yidhahdo inaynu noqono.
Sax.
Hoostaynu ka xariiqno, qaran baynu noqono. Waxaa la yidhi, Soomaalida tidhaahdaa, carab iyo labadiisa daan baa ugu dhowo, iyagana Way isqaniinaan.
Way isqaniinaan.
Marka khilaafka maamul ama khilaafka tabasho ama khilaafka jira ee mar walba dhici kara bini aadan ka dhex dhacaa inuu xadka inagala tallaabo ayaa khatara. Mar walba inaynu xayndaabka ku soo celinnaa dhibaatada.
Waay.
Wixii dhaafsiisan qarannimada Somaliland waa kiis kale. Hadduu qofku kaba bilaabo Somaliland ma jirto, waa sheeko kale. Wada hadalna ma yaal, wax kale lama yaalaan. Qaran waa qaran. Adduunka mid gorgortan ka gala oo qaran la yidhaahdana dee ma jiro.
Waa hagaag.
Etoobiya gorgortan kama gasho qarannimadeeda.
Sax.
Jabuuti kama gasho, Soomaaliyadaas kama gasho, cidina qarannimadeeda gorgortan kama gasho. Laba markaa inaan isku khaldin. Tabasho iyo cabasho maamul ama beel ama qof ama sidaas oo kale waa program in la xaliyaa, waana qasab, waana dow dantaana ku jirta.
Sax.
Hadday wuxuu xuduudda dhaafaan oo qarannimada dhaafaan oo ay dhaafaan wixii aynu ku heshinay ay dhaafaan, waxa weeye dee lugtu hadday bowdada dhaafto hee Way jirta.
Way jabta.
Waxa weeye qarannimadu waa shayga lama taabtaanka ah. Kow, waxaa la rabaa qofku xeendaabkaa qarannimada gudaheeda inuu ku xifaaltamo oo ku dagaalamo oo isagu ku samaysto wuxuu doono, xifaalta ku sameeyo oo uu iyada gudaheeda ku dagaalamo. Laakiin marnaba hadday bahashu dhaafto qarannimadaa dhaafto oo hadda socoto ah, taasi khatar weyn bay nagu leedahay jiritaankeenna. Laba inaan isku khaldo markaa maaha. Tabashooyinka, cabashooyinka, waxaas way imanayaan. Maamulkan hadduu tago, maamulkana yimaado, way soconayaan, way jirayaan, waana la sameeyaa. Siyaasiyiintu way sameeyaan, waa la qurxiyaa, waa laga shaqaysiiyaa, marba qofka mucaaradkaa si u ekaysiiya, dadku saasay ula koraantaa. Haddii maamulkaas tago, maamulka kale saasay ula. Taasi waxa weeye iyadu waa waxaana keenaya qarankani qaran la aqoonsaday maaha, waana curdan. Waxaynu meesha ku haynaana wax buuran maaha, waxa weeye waa caano jiilaal. Canba can buu tuhmaya. Hadalka runta marka loogu tago maamul xumada, dee haddaad adigu markaa waxaagii sheegan kara weydo, odhan kara weydo, difaaci kara weydo, isku hayn kara weydo, dee waa ceeb xaggaaga ah. Laakiin dadku waa inay kula fahmaan duruufaha kugu gadaaman ee jira, dadkaaguna ay ku qancaan. Dabadeetana maxaa imanaya? Lexjecla inuu wada leenahay baa imanaysa. Haddii laakiin qofkii isagoo la tuhmay iska dhigo isaguna inuu wax gaar ah, taas waxay keenaysaa dhibaata keenaysaa, waata keenaysa in dhexdeena in isku jihaadno. Taasina mid meesha taalla dee maaha.
Waa hagaag. Waa Cabdillah.
Marka waxaynu ku talagelaynaa uun wixii kharashkii naga soo duulay inaynu waxaasun difaac ka galno gudaha dalka.
Marka waxaa leedahay guud iyadoo laga gudbin.
Cid walba waa inay doodaa, weliba si adag loo doodaa, weliba laisgareeyaa oo gar cadaawo la qaadaa oo ay meel ku ciirtaa. Hadda waxa dhacay Laascanood, anigu waxaan aaminsanahay oo ururka Rajo aaminsan yahay inaan marna saa lagaga tegi karin.
Waay.
Waa in cid loo qabtaa, waa in dembigaasi meel raacaa. Wax iska dhacayoo dhaawacaa gaaray qaranka, dhegteenni, sharafteenni, ciidankeenni, waxayni gaadhay eediroo gibna inta la yimaado in la dhaafo waa mamnuuc. Waa wax taariikhdeena ka go-an. Waa inay meel fuusho arrintaas ee la yidhahda 1 2 3. Waana qabaa ilaa maalintii lasoo bilaabayay rabshada ah waxay lahayd waxyaalaan la yaaba waxaa ka mid ah adduunku marka faldambiye dhaco, markiiba xeeraalyaha qaranka ayaa qaada qoraal halkaa iyada ah cid eedeeya, soo ma? Hadda maalintii dhowda Fangar ay gelayeen, qoladii ay gelayeen Ruushka, 6 saacadood markay ku jireen, xeeryaalaha qaranka ee Ruushku markiiba dacwaddii Fangar uu gudbiyey.
Waxay lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa 24 sac kadib in dacwaddii ula noqdo. Laascaanood in la soo galay oo nin calan ku tukanaya soo galay oo aynan ilaa iyo hadda aynan dacwad ku oogin oo Somaliland yahay, dembiga ayaa leh, dowladdan jirtaa leh, oo uu ka dhex dagaalamay ilaa uu gala dagaalkii ummaddii dagaalantay oo baaba'aasi socdo. Waxaa joogay wasiiraa joogay, waa la ogaa maamulkoodii, waa in la baadhaa maxay ku dhacday, waa in la baadhaa.
Waaya Cabdullahi.
Marka waxaan qabnaa wax waliba inaan si loo dhaafin. Way dhacday, way dhacday, way dhacday, waa wax halkaa ina dhigay wey.
Marka waa in ciddii keentay
Marka wax walba isla xisaabtan iyo waa in mataqaana aan bun laga dhibin.
Waa haga Cabdillah, igu dhiib xagga sare. Waxaan siin doonaa martida xagga sare. Waxaan jecelahay haddaad aragti ku darasaan iyo haddaad su-aal weydiinaysaan banalka dadka martida joogaba, labadaba inaad ka qayb qaataan. Magacaagana aad ku bilow.
Magacaygu waa Hodan Maxamuud oo Siciid.
Waayahay.
Waxaan ku darayaa aniga raygayga aan qabo Iyo Sool waxaan anigu ka aaminsanahay.
Waa hagaag, waa hagaag. Haye. Hodan, waaye.
Somaliland anigu waxaan aaminsanahay in la wada leeyahay.
Sax wey.
Laakiin nin gurigiisa gubaya, isagu baadrool ku rushaynaya, ilmihiisuna kabriidka ugu qabanaya, waxbaan saluugaya, suurtogeli mayso. Sool, reer Sool iyagaan Somaliland afkana ka raba, urkana aan ka rabin. Weliba siyaasiyiintoodu, cid walba waxa matasho siyaasi baa matala, dadka shacabka waxba ma matalana, waa nagoo kale, laakiin waa nala hadlaa, siyaasi baa noo hadlo, dareenka iyagu ku hadlaa isagoo annagana matalaya, laakiin aan waxba na soo weydiinin. Soolna maanta halkay tagtay wuxuunbaa soo celin karta gacan dagaal. Xayndaabkii Somaliland lahayd in la sugo oo dagaal lagu sugo oo garooba intoo la tago, deedna laga soo noqdo, bartay Somaliland leeda la fadhiisto, taasaan anigu ra'yigayga ka aaminsan.
Marka wada hadal ma aaminsanin in lagu soo celiyo?
Wadahadalku mar bay lahayd, laakiin iminka ma laha.
Ma taagnaad leedahay?
Maanta ma taagnaa wadahadal.
Aad baad mahadsantay Hodan. Igu dhiib.
Magacaygu waa Sucaad Xuseen. Waaban baqdaybo inantaa ag fadhida.
Waay.
Dagaalkaas intaa leeg waaban baqdayba.
Waay.
Horta dagaal dee wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waay.
Anigu waxaan aaminsanahay, anigu beelaha dhexaanahay, darafyada ma yihi, beelaha dhexa. Anigu waxaan aaminsanahay inay hawshoodii aada u gabeen. Waxaan aaminsanahay oyna deertay ka dhawaajisay dadkii ay dhayr qaxay iyo dadkani isku mid maaha. Absolute caloosha aad iga xanuuntay. Maati waa maati, dadkaasina dowlad aan la wada lahayn bay arkayeen, kuwanina dowlad aan la wada lahayn bay arkayaan. 24 hours qolooyinka dhexe haddaanu nahay tifiyadaasaan islam way is offer, islam way jirtay, sharaf bay leedahay, karaamay leedahay, way dhammaatay. Inamadaa yaryar waxay u dhammaatay.
Sidee u dhamaatay?
Waxay sameeyeen guri bay way dhiseen, hawshu way dhameeyeen. Inamadaa yaryar 30 jirka ah ee waddanka ku dhashay dee iyo kuwa Sool ku dhashay waxay u baahan yihiin isku soo jiid, waxay u baahan yihiin meel la wada leeyahay, waxay u baahan yihiin caatifaad la'aan. 10 jirka Sool jooga, 5 jirka Sool jooga waxaa ku qufulan inuu isaaqlaynayo. 5 jirka halkan joogana waxaa ku qufulan ya inuu Daarood laayay oo ay diyaarad halkaa u taallo oo ay kaara halkaa u yaallo. Waxa weeyaan waxaas way dhammaadeen. Waxaa loo baahan yahay dadkan yaryar iyo maatidan, odayaashan waaweyn way soo halgameen, wixii ay wateen baa iyagu maanta dee way maadaragtay way soo dhameeyeen. Waxaan aaminsanahay in nabadgeliyo raggu nabadgel, dadku nabadgelyada wax ku yihiin. Ma fahantay? Maanta waxaan ku labisana ku qurux badanahay. Sax, way jirtaa inay dowlad burburtay, laakiin caqiibad xumaan badan baan kala kulanay dowladdii burburtay xitaa laftirkeeda. Waxaanu kala kulanay qaxoonti, waxaanu kala kulanay qax, waxaanu kala kulanay dhibaato fara badan oo adduunka daafeega daadsan oo maanta ay Soomaali natin ka tahay. Waqtiyada qaarkoodna dowladda Soomaaliya ay jirtayna sidii la sheegayey dee dumar karaamo lebe ayaa jiri jiray oon dhoofi jirin. Haddee riya xoolaha xitaa aan dhoofi jirin kuwa dhidiga ah baldeeg walaalo. Marka way dhammaatay. Waan ku faraxsanahay in ay Islam timid. Mujaahid baan ahaa aniga ayaan kula hadlaya. Waxaan ku ahaa 9 jir baan ahaa markaan Islamta arko iyo nimanka boorarka sita, booshashka sita, heesaan qaadi jirnay, aan sacabka tumayn intaan daba yaacno, dhaqaajiya dhiig ag. Qof aan beersoon aan Islam hayn oo durriyadii muu jirin. Qof Islam qof u gaara ma laha. Taasaan anigu aaminsanay.
Waxaan jecelahay
Iminkana Islam way dhalatay, way dhashay, Somaliland bay dhashay, Somalilandna alla wada cuno midhaheeda.
Igu dhiib.
Inta kale u dhib. Magacaaga ku bilow.
Ha, magacaa ku bilow, timekana aynu ha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Shukur Xasan Cali.
Waan soo guuray Shukri.
Anigu waxaan kusoo kordhinayaa un ra'yigayga in nabad lagu soo dabaalo.
Nabad baa naas la nuugale, la wada hadal lagu dhameeyo wixii dhacay. Haddii dagaalkii dhacay un haddana dagaal lagaga jawaabo, khasaaro kaloo intii ka badan unbaa dhalanaysa. Marka aniga ra'yigayga waa in nabad lagu soo dabaalo wixii dhacay, wada hadal lagu dhameeyo, dee dhinac walba siyaasiyiintoodu iyo waxgaradkooda iyo cuqaashoodu ay u gurmadaan oo labada dhinacba wada hadal la isugu yimaado. Taasaan anu ra'yigayga kusoo koobaya.
Idigoo soo gaabin, haddaad su-aal iyo aad weydiinaysaan dadka ee goobta martida ku
Okay, asalaamu calaykum.
Magacaaga ka hurdala.
Magacaygu waa Cawaadan.
Cawo, waay.
Markaan fikirkayga ka hadlo Laascaanood ku saabsan, waxaan aaminsanahay in xuduudda Somaliland lasoo xidho marka hore, markaa kabacdina wadahadalka lagu dhameeyo, waayo wadahadalka wuxuu noo yaalay markii uu lahaa garaadka gala dagaalka, markaasuu hadalku dee yaalay in hadal wax lagu qabto.
Waay. Kow. Waay.
Marka waxaan aaminsanahay xuduudda lasoo xidho dal kasta anaa marka Etoobiya laga soo gooyo dalka Soomaaliya haysato, markaasa Somalilandna Laascaanood sii deyn kartaa iyo Kenyaba laga soo gooyo.
Waay. Waay.
Inantana mid baan leeyahay.
Waay.
Waxay tidhi SNM dadkan looma sheegsheegi karo, dayaniga laguma dhaqdhaqaaqi karo, dee dadkan inalama laha SNM inalama soo dagaalamin. Marka waxaan doonayaa inaan u sheego SNM iyagaa doortay inay wax ku darsadaan. Marka SNM dalkan waa usoo dhimatay, waa usoo jihaaday, maanta iyagaa ka dambeeyey quruxdan maanta aynu ku fadhino. Marka waa inay aqoonsadaan, qasab bay ku tahay SNM wax la dhahaa inay jirto. SNM haddaanay doonayna deena may soo galeen Somaliland, may yimaadeen, waxna lamay qaybsadeen.
Hagaag, waa hagaag, waay, aad u baahsan tahay, igu dhib, haye.
Magacaa ku bilowya haddaad su'aal qabto.
Asalaamu calaykum, magacay waa Maymuun Aadan. Anigu fikir ahaan waxaan leeyahay reer Sool maalintii markii la leynayay dadka shacabka ee rayidka ee lagu dhex leynayay gobolka dhexdiisa, in ay dowladdu gacan ka geysato oo ay soo qabato qof dilay oo aan qofkii lahaynin waa khalad.
Waay.
Waxaana leeyahay iminkana xuduudka Somaliland ilaa lasoo sugo wadahadal ma soconayo.
Aad baad mahadsantahay. Waay, Maymuun.
Waxaan odhan karaa Somaliland la wada leeyahay baynu dhisanay, Somaliland loo dhammaystiran yahay baynu dhisanay, oo haykalkii institutionadii dowladnimadoo dhan inoo dhammaystiran yihiin. Muddo 32 sanadooda ayaynu dhisnaynoo dowlad ahayn. Shan madaxweyneha, nin madaxweyne walba in ka qaaday oo in gaadhsiinayay oo the system saa u socda baynu ahayn. Tabashadan darafyadu waxaan odhan karaa waa wax weligeedba soo jiray, waana wax weligeedba taagnayd, laakiin iminka xaaladdan aynu taagannahay waxaan odhan karaa gobolka Sool gacan shisheeye ayaa soo galay oo kolley nabadeenna iyo kolley arrimaha gobolkaba qayb ka qaatay. Waynu ognaho wixii dhacay, lama odhan karo waxaas maxay u dhaceen, laakiin in xalkeeda la raadiyo oo bulshada laga raadiyo, waliba si oqoonaysan looga raadiya wacan. Anigu fakar ahaan waxaan soo jeedinayaa xuduudda Somaliland in la sugo oo ciidanka iyo madaxda dowladda aynu garab istaagno haddii aynu nahay shacabka reer Somaliland. Kadibna wixii ay ka cabanayaan dadka gobolka reer Sool waa dad ka mid ah Somaliland, waa dad xaquuqda aynu inaguba leenahay mid lamida leh, waa dad inta ka dhimatay iyo inta inaga naga dhimatayba waxaynu nahay un dad is-ahuunoo dee qaran wada dhistay oo qaran wada leh. Markaa kolley labada dhinacba waxaan odhan karaa dadku way inaga wada dhinteen una inaguunbay dhibaato inagu wada dhacday. Markaa xuduudda intaynu sugno oo ciidamada garab istaagno, inaynu xalka raadino oo guddiyo iyo aqoon-yahano iyo salaadiin iyo wax noocaasa aynu samayno
Inoo soo koob.
Aad baad Mahadsan.
kusoo fikri lahaa kusoo koobi lahaa.
Waa hagaag. Axmed.
Horta aad iyo aad baan u salaamaya guddoomiyaha warsiyaasadeedka Rajo. Waa very smart, in fax fara badan fahansan, si fiicanna xaaladda iyo gobolka wixii ka taagan inoo sheegay, iyo mashruucan inagu aynu leenahay meelo hoose aynu ka eegana inuu yahay mashruuc well organized ah oo well prepared oo dad baa ka shiray, safaraa loo galay sidii Laascaanood iyo reer Somaliland la isugu diri lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay reer Laascaanood Somaliland way jeclaayeen oo iyagaa wax inagu darsaday. Somaliland xoog iyo qori kumay qabsan, iyaga oo iyaga rabitaankooda iyo dooqoogii Somaliland ku yimaadeen. Markaasi mashruucii Somaliland loo wiiqo waa wax jiro oo qoran oon la qarin karin. Markii madaxweyne hore Farmaajo xilka uu qabtay, waxoogaa hadda la sheegayo, ayaa waxa uu diyaariyay dad deegaanka Laascaanood ka tirsan inuu ciidamo gaara usoo tababaro, uu diray Turkiga, Eritrea. Qorshe wuxuu ahaa mar labaad hadduu Farmaajo soo noqdo inuu ciidan geliyo gobolka Sool, laakiin unfortunately doorashadii dhacday 2022-kii May uu ku guuldaraystay. Laba sababood baa ciidamadii loo soo tababaray deegaanka Sool, deegaan ahaan ka soo jeeday magaalada Laascaanood baan sheegaya, dagaalkii colaadii Laascaanood way geli waayey.
Go-aan isbedelkii siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya. Laba, madaxweynaha Soomaaliya oo go-aan adag ka qaatay dagaalkii Sool. Ninka ciidanka Soomaaliya ka tirsan ee ka qayb gala colaadda ruqsa loo qoray, qaarkood way soo dusay. Horta qorshahan wuxuu ahaa qorsho 4 sano ka hor lasii qorsheeyey in gobolka Sool colaad la geliyo. Ani waxaan aaminsanahay xataa haddii Cali Khaliif Galaydh la heshiin lahaa, colaadda Laascaanood ka dhacday ka dhacaysay mar walba way hurnay.
Xalku markaa muxuu yahay baad Axmed?
Xoyaan xaqiiqada Xalku wuu ballaaran yahay. Somaliland horta siday u wajahday in wax la iska weydiiyaa guddoomiyaha la qabaa oo in dee su-aal la iska weydiiya. Xataa waxaynu awoodi kari weynay bishii afraad labada kun iyo bishan afraad 2023-kii agaasimaha sirdoonka ee Maraykanka, xataa xogaas way jiraan, Mr James Congress-kuu tegey, xog dhan oo dhammaystiran oo daabacan oo waad eegi kartaan, 27-kii Abril bay soo baxday 2023-kii, Congressional Record baa la idhahdaa. Warbixin dheer buu ka jeediyey, warbixintaas oo daabacan oo uu kaga hadlaya dagaalka Laascaanood iyo wax dili jiray. Wuxuu sheegay toos inay wax u dili jireen kooxaha argixisadu. Laba, wuxuu sheegay hadda colaadda Laascaanood ka taagan cidda ka qayb qaadanaysa in tahay argixisada. Somaliland waxay awoodi kari weyday inay xogaha qaadato oo ay soo bandhigto. Laba, Mr James in la yidhaahdo Mr Senator isaguna Congresska arrimaha dibadda u qaabisay, bishii hore July 27-keedii warbixin arrimaha dibadda Congresska laga jeedinayay wuxuu sheegay dagaalka Laascaanood cidda horunaysa, oo wuxuu sheegay inay yihiin proxy war, waxa loo yaqaan alxarb alwakaala, dowladaha soo maalgeliyey buu. Dowladahana si cad buu sheegay cid yihiin. Oo Somaliland markay Maraykankii iyo Taiwan heshiisya la gashay, waxaa ku bilaabmay alxarb alwakaala, waxa la yidhahdo Somaliland in la weyqo, la carqaladeeyo. Laba su-aalood ba imanayaan, waxaa kaga baxaya markii la isla diiwaangelinta gobolka Sool ka bilaaba December. Eega, December waxaa ka bilaabaysa diiwaangelintii, maxaa colaadda kusoo hagaajiyay? Waa su-aal isweydiin. Laba, January 2023-kii waxaa bilaamayey ciidamada Maraykanku inay Berbera yimaadaan, ay dhoolato sameeyaan. Waxaas oo egsi dhintay maxaa keenay? Maxaa shirarkii keenay? Imika waxaynu garanaynaa shirkii garaadooda qabsadeen wuxuu dhacay December 15-keedii, 26-ka Decemberna Allah yarxami waxaa la dilay Hadraawi. War waxaanoo dhacdooyina waxay u baahan yihiin la baadho, baaris lagu
Aad iyo waad mahadsantay. Inamada kale usoo gudbi. Waxaan jecelahay inayd aad soo koobtaan si aynu ugu soo celino banalka doodana aynu xalkeeda gaadhno, iska soo gabagabayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu horta waa Maxamed Weli Maxmed. Saddex qodob baan ka yar hadlaa. Marka koowaad, horta niyo waxaan soo jeedinayaa in ciidanka qaranka garab istaago. Anigu haddii layga baahdo waan tegaya jiida, laakiin markaan tegaya dagaalamaya waxa weeyaan marka dadka aan matala ee dadkan ay Somaliland matasho dagaalku ka baxay oo dibadda u baxo. Taas waa qodobka koowaad, ciidanka waan garab taagannahay. Qodobka labaad, reer soo lamid baan leeyahayo, xadka waxaa la qaybiyey, xadadkan oo la qaybsay wadamadan Afrika la qaybiyey 1884-kii baa ahayd. Xadkaasi ma guurayo, weligiin ma guurayo, halkaasuu ahaanaya, wax isbedelayaana ma jiro. Xagga nabadda haddaan soo noqdo, Somaliland maanta waxa u yaalla xal nabada. Xalka nabadda u yaalla waxa weeye, haddii magacyada la geliyo, qof dhulmahantaa oo halkaa degani kama tafiir go-ayo, kamana baxayo ilaa inta uu aaminsan yahay in dadkiisii ay Somaliland laysay. Maanta dadku dhammaan maayo. Haddaan dagaal ku qaadno imika xuduudda la gaadho oo la dhammaystiro, cidda la maamulaa maha ciidanka, waa shacabka la maamulo ee dowladda lala dhisanayo ee shaqaynaya ee ku taageeraya. Maanta ciidamadani waxaa qabanaya shacabka. Shacabku haddii ay ku taageeri waayaanna, wax alla wax halka ku dhaafaya horta ma jiro. Marka xalku waa ugu dhow waxa weeyaan horta in la wada hadlo, nabad lagu dayo, in alla inta laysku dayi karo in la soo gaabin karo hawshaasi in la soo gaabiyo. Laakiin xalka ugu horreeya koowaad dagaalku inuu noqdo ka ugu dambeeya, ilaa inta qof dhumaatiin nool yahayna dagaal lagaga adkaan maayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga Faatax Xamsiyaad baa la idhahdaa. Waxaan ka mid ahay bulshada rayidka ah. Xaaladda dagaalka Laascaanood iyo xalka san u arko ayaan soo koobi lahaa. Horta waxaa jirtaa Somaliland gebigeegaba, siduu doctoorku sheegay, wuu wada xanuunsatay. Hadduu dhaqankii noqdo wuu xanuunsaday, guurtiida way naga xanuunsatay, baarlamaanka xanuun baa naga galay, dowladdii iyo nidaamkii iyo asxaabtii.
Faatax, inaan mawduuca ka bixinay. Xaaladda Laascaanood baynu ku jiraynaa.
Waxaynu u baahan nahay xaaladda maanta waxaa danqarinaya ee heerkan gaadhsiiyey ee sidan u dhiirigeliyey waxa weeyaan qorshahan maanta dagaalka Laascaanood uu ku bilaabmay uuna ku dhammaanaya waxa waa qorshe fogaa. Maalinkii Boosaaso laga soo rarayay caasimadda Puntland ee Garowe loo soo rarayay bay ahayd qorshahan uu bilaabmay. Ma dhow maaha wax marba in yar lagu soo darayay. Maadaama maanta heerkan uu taagan yahay oo maanta uu gobolkii iyo dadkiina soo dhex galay, waxaan u baahannahay horta number one in xuduudka la sugo. Number two, waxaan u baahannahay inaga gudaheena qaladaadka jira Ee cadowgay dibadda ee intaasoo dhan hadli kari waayey, intaasoo dhan guulaysan kari waayey, intaasoo dhan wax odhan kari waayey, aan jaaniska siinay inaga dhexdeena siinay. Markiin buuraha isku fulnay inagaa siinay, marka inagii aynu isku caynay nidaamkii SNM iyo gudaheennii inagaa samaynay. Marka maadaama inagu aynu samaynay, inaga dhexdeena inaynu isku noqono. Marka mawduuca nabaddu saasaynu u baahannahay.
Waayahay, igu xagga sare.
Hablaha xagga sare.
Waxaan doonaynaa mar idiga wada dhammaado halkan hoose ku soo celiyo banalka.
Magacaa ku bilow iyo haddaad su'aal qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin marti sharafka barnaamijka ka soo qayb gashay iyo bahda University TV. Aad iyo aad baan idiin salaamaya Cabdirashiid iyo inanta. Haddii aanan waxaan doonayaa un in maadaama waqtigoo yar awgeed inaan laba qodob ka hadlo. Labada qodob aan ka hadlaya, kow mid waa xaaladda Sool. Talabaadaan ka hadlayaana waxa weeyaan arrinta labaad doonaya inaan ka hadlay waxa weeye arrinta ciidamada. Marka haddii aan ku bilaabo arrinta Sool, haddaan ku bilaabo, run ahaantii waxaa la idhahdaa milalka dushiisa lama dhayo, hoostiisa la dhayaa. Reer Sool waa dad in fara badan wax tabanayay, in fara badan wax tabanayay, in badan wax tabanayay, wixii ay doonayeen waaye. Laba arrinba reer Sool way tageen maan odhan karaa. Kow waa arrinta saami qaybsalaanta Somaliland, iyo arrinta labaadoo ah amni la'aan. Ciidankii ugu badnaa Somaliland baa Sool joogay, haddana waagii baryaba waxaa laga cabanayay qof baa la dilay lama garanayo, qof baa la dilay lama garanayo. Wayn fahmi karnaa, wayn dareemi karnaa arrintii ay reer Sool ka cadhoodeen. Iminka arrintii u dambeysay, dilkii Hadraawi, waxay hawsha maanta halkaa maraysay ciidankeennii waxaa ku dhacay aad arkaysaan ka bilaabantay dumar iyo caruur dhagax sita. Marka waxa weeyaan xalku markaa waxa uu yahay ma malaynayo horta maanta wax maalinta hore la garan karayo fududaay oo la heli karayo maanta in la helayo. Inagu dhowr iyo siddeetankii waxaynu la dagaalanay dowladdii Siyaad Barre oo hayab ahaan iyo deegaan ahaan ay kasoo wada jeedaan dad beeshan maanta wax tabanaysa. Haddana gobonimadooda waxay iyagu inala dhiseen dowlad oo waxbay inala dooneen, waxbay inala yeesheen, oo waxay dhaheen wax Somaliland la idhaa baan idinla doonaynaa, idinla rabnaa, idinla dhisanaynaa. Wixii markii markaa iyagu maadaama ay maanta waxaynu caalamkaynu aqoonsi ku doonaynin wax ku doonaynaa tahay ay tahay marka laga yimaado beesha dhexe, beelaha darafyada, haddii iyaga saami qaybsigii aan lambar one laga dhigin, eeg siyaasadda lagu sheegaya gebigeeduba waa dad isku hayn. Way ma garanaysaaye, nin waa la sasabtaa, nin waa lala dagaalamaa, nin waa ma garanaysa layska laalushaa. Marka haddaan qofku amba dawladdu aanay markaa isku hayn aanay yeelanin oo dadkii aanay isku soo dhaweynin, dadku way kala fidhinayaan. Marka waxaan odhan lahaa taa arrintaas waxaan odhan lahaa maanta Sool laguma keeni karo xabad iyo xoog midna laguma keeni karo maanta. Inagoo inaan baryotanayn reer Sool wax ka doona weeye.
Waa taasna.
Arrinta koowaad waa taas.
Waayahay.
Talabadan doonayaan ka hadlayna waxa weeye arrinta ciidamada. Horta waan ka tacsiyadaynayaa caruur kasta oo ku agoomooday iyo waalid kasta oo ku waxwaayay, waan ka tacsiyadaynaya. Waxaan haddaba aan doonayaa in maaragtay dadka mas-uulka ka hol waxaan filaya in dowladdii cidi nagala joogtee ay noogala jawaabo, fariintaa nagala gaadhsiiyo. Ciidanka waxaa ku dhacay ciidankii Somaliland 30, dhowr iyo 30 sannadood baynu dowlad ahayn. Waxaynu la dagaalamayna waa cid kale mahay, waa shicibkeeni iyo dadkeenii. Waxa ku soo dhex gabanaya Soomaalidu waa beelo isku yimi, ma sheegin hadday beelo walaalahooda u yeedhaan, laakiin waxa ciidanka ku dhacaya maanta dhibaatada intaa lee gaadhsiiyey, kolba war baa laynoo sheegay, cid baa soo saartay, maxay baa laga saaray? Ciddii ciidanka dhibkaa u geysatay in la sheego, qofku doona ha ahaado, dalka ka uga hooseeya, ka uga hooseeya, ka uga hooseeya, ka ugu sarreeya ahaade, in maanta qofkii ciidanka dhibaatada intaa lee gaadhay ka dambeeyey in maxkamad la soo istaajiyo oo lala xisaabtamo.
Waaga waayo, igu dhiib dadku xigay soona gaabiya intaad soo gaabin kartaan.
Magacaygu waa Muni Ismaaciil Kaahin.
Waa.
Qodobkan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan hortay arrinta Sool. Inantaas wax ka dhawaajisay tiri dadku waxbay taban, dadku waxaan aaminsanay dadku horta wax way taban karaan. Oo qofku waxbuu taban karaa, ama shakhsi ha ahaado ama shacab ha ahaado. Hadday reer Sool wax tabanayeen, haddii ay iyagu waxay ka xumaayeen oo markaa jirtay, ama saami qayb soo noqotay ama wax kale ha noqotay ay jirtay, qofku waxbuu ka caban karaa. Laakiin anigu waxaan u arkaa reer Sool iyaga dhexdooda dad dana gaara leh ayaa hortay marka ugu horreysay dagaalkan iyo inqilaabkan u bilaabay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu weeyaan reer Sool oo dhan, qofkii og iyo qofkaan ogeynba, waxa weeyaan qodobka ugu weynay ka dagaalamayeen maaha hebel baa la dilay, maaha haldoorkaygaa la laynaya, maaha waxaasaanu doonaynaa, laakiin sababtu waxa weeyaan ugu weynay ka dagaalameen reer Sool, anigu aan aaminsanay shakhsiyan inay tahay shalay toole waxaa diideen inuu Siyaad Barre idin maamulo, anaguna ma doonayno maanta inuu na maamulo Musabix. Qodobka labaadaan ku daraya waxa weeyaan ta ciidamada. Horta waddankani anigu waxaan aaminsanaya inuu xuduud leeyahay, tallaabana inaanu ciidanku kasoo dhaqaaqi karin intuu xuduud uu leeyahay uu maqan yahay. Waay taas waa xal, waa la gaari karaa, dadkuna way isqaban karaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waay ma ii kaadi, ii kaadi.
Magacaygu waa Barwaaqaadan Siciid. Inantaasi hadal bay tiri, waxay tiri xuduud buu leeyahay dalku.
Xuduuddii qofkii hadduu ku yidhi iiga bax deegaankaygii, uu leeyahay meeshii, maxaa dee inaad uga baxda weeyaan, baryaad wax ku leedahay. Qofkii haddaanad baryayn, aanad dee baryo kusoo jiidanaynin, dagaal waxba kuma qaban kartid.
Waa hagaag, waa hagaag. Bay aad baad mahadsantiin. Waxaan jecelahay inaan soo daadajiyo marka igu dhib. Waan aad baad mahadsantay.
Waan kugu soo noqon doonaa.
Aad baad mahadsantay.
Kelmadaan ku darsada.
Waay.
Xuduudda waan ogahay, xuduuddooda waa la wada leeyahay. Etoobiya Soomaali baa, Soomaali badan baa wax leh oo Somalilandna kasoo jeeda, Soomaali kalena kasoo jeeda. Kenya sidoo kale xadaa la wada wadaagaa. Somaliland xadkeeda iyo xayndaabkeeda maxaa xaaraan ka dhigay inuu Dhulbahante beelaha dhexe uu wax la yeesho? Shalayba isagaa ku darsaday. Ta kale, shaksi maaha ee qaramo dhanba ayaa diyaarinaya sidii Somaliland loo mijaxaabin lahaa, diyaarna u ah. Shalayna Soomaali weyn kala diray, maantana doonaya inay nabadda Somaliland baabiyaan. Nin aan calankayga aaminsanayna sideebaaba nabad ula tegi karaa? Ayaan ku odhan karaa in wadahadal geedka wadahadalka iskugu keenkeen? Haddaan imika kuraa maba ku aaminsanin shakhsiyadaada inaad jirto, sideeba wadahadalo imanaya? Xabaddu waxay iyagu u goyso odayaashii bilaabay bay leeyihin, annaguna waxay noo jartaanu leenahay.
Aad baad mahadsan tahay Mustafa. Igu dhiib. Waan idin wada siinayaa. Waxaan filayaa gabagabadii barnaamijka Mustafa inaan ku dhownahay. Somaliland hadda dareenka shacabka waad la socotaa, dareenka shacabka waa kacsan yahay deegaanada kala duwan. Waxaanay doonayaan sida iyagu leeyihiin ee baraha bulshada ka socota ee goobaha kaleba ka socota in ciidanku ilaa iyo ay xuduuddooda soo xidhaan, aanay hawlo kale amaba wadahadal kale aanu jirin. Dareenkaa midaan ahayn oo Somaliland ku tegi kartaa ma jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Weliba intaanad bilaabin, xalkana raaci saana mikrofoonka mar dambe kugu soo noqon. Xalkana raaci.
Waayahay, horta marka ugu horreysa waa inaynu mid dib u xasuusanaa: Somaliland beel beel qabsatay kumay iman. Boqortooyo berigii hore waxaa jiri jiray boqortooyo intay dhulka oo dhan marto dabeetana dowlad samaysa oo beelo fara badan iyo jinsiyo badan iyo isu keenta. Oo maalan dowladda iminka Ingiriiska ee aynu naqaanaa waxay ka kooban tahay afar qabiil bay ka kooban tahay oo khasab markii hore la isugu keenay iyo xoog, laakiin markii dambe heshiiyey oo dib u heshiiyey. Horta markaa sunnaha siyaasiga ahee caalamka ee dowladuhu ku dhismaan, xoog wixii xoog lagu dayaa waqti badan ma socdaan. Iminka maalan maanta waaqaca siyaasiga aynu dhex taagannahay, anigu sidaan u akhriyayo waxa weeyaan, maanta waxaa maqan Sanaag 3 degmo ka mida baa maqan. Waxaa maqan Laasqoray, Baran, Dhahar baa maqan. Laascaanoodoo keliya maxaa looga hadlaya? Degmada afraad waxa weeye Laascaanood. Dadkaas dadka dagaalamaya dad bay ka haystaan taageero. Dowladaha markaad eegto, dowladuhu khaasatan dowladaha mashaakilku ka dhacaan xuduudaha, meeshan ayayna ilaa waa xuduud, meeshan waa xuduud juqraafi oo siyaasiya weeye. Laba doodood baa markaa iska hor imanaya. Doodi waxa weeye doodda inagu rumaysannahay oo sovereigntiga ah, oo ah dal baanu nahay ka xoroobay Ingiriis 60kii. Doodaasi waa dood siyaasi ah. Dooda kale waa dood isir. Dooda dhinaca kale taale ee ilaa Puntland taxani waa isir, oo waxaa laleeyahay annagu isku isir baanu nahay, maadaama aanu isku isir nahay waa inaanu isku maamul goboleed wada yeelanaa. Ilaahay ha u naxariistee Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar oo reer Boorame ah ayaa maqaal aada u qurux badan ka qoray 15 sano ka hor. Maqaalkaasi wuxuu ahaa isagoo la doodaya markaa Cali Khaliif buu la doodayay. Cali Khaliif oo markaa Soomaaliya doodiisa ku salaysan tahay. Wuxuu yidhi Cali Khaliifow, isir, dood isir ku salaysani dal ma noqon karayso. Dooda dal noqon kartaa waxa weeyaan dood ku salaysan ee juqraafi siyaasiya ku salaysan. Markaa wuxuu yidhi haddaad isir tiraahdo Soomaaliba ma jirayso, Soomaaliba ma jirayso. Waxa isqabsanaya Soomaali iyo Geeska Afrika o dhan baa isqabsanaya, waayo waxa weye Soomaali waa nation keliya. Hadday marka arrintan marka in badan bay taagneyd, dawada marka la doonayo ee cudurka uu yahay Soomaali qabiil waliba inuu isagu isdoonayo, dooda dhabtiina wataa qabiil waliba inuu isagu isdoonayo. Hadday taa doodu tahay, xal baa loo hayaa. Xalkaasina waxa weeye waa wax aan inaga inoo gaar ahayn oo caalamka ka dhaca. Dowladuhu marna way shrinking bay sameeyaan, way soo yaraadaan, marna way fidaan. Dowladuhu xataa dowladaha aynu leenahay waa caalamkan casriga ee modernka ah, way fidaan, way yaraadaan. Dowladaha Inay fidaan, waxay ku fidaan waxa weeyaan xorriyad, dadyow kale oo doonay inay kusoo biiraan maalan ama way yaraadaan. Maalan dowladaha sida ilbaxnimada u dhisan, waxaa mar labaad aan tusaale u bixinaya Ireland. Dowladda Ireland ee Republica aad taqaanaa waxay ka mid ahayd boqortooyada Ingiriiska, boqortooyada Britain bay ka mid ahayd. Dabadeetna waxay ku go'day markii dambe heshiis bay ku go'day. Qeyb baa ka soo hadhay, qeybtii waqooyiga Ireland oo iyadu isku khilaafsanayd. Markaa ma waxaynu ku biiraa halkan oo aynu qowmiyaddeeni baynu raacnaa mise waynu Ingiriiskaynu kusii jiraa? Dowladdu weli way taagantahay ilaa maantadaas. Dowladda Ingiriiska maxay ku xalisay? IRA maxay ku xalisay? IRA xoog bay ku xalisay? Kumay xalin. Waxay ku xalisay wada hadal. Black Friday bay ku xalisay iyo wixii lamidka ahaa, in laysu yimaado oo la wada hadlo, dabadeetana la yidhaahdo maxaa markaa dadkaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi laba doorashaad leedihiin: inaad wax isku raacdaan oo referendum laydin qaado sidaad ku go'daan, halkaasaan kusoo gogoynay, iyo e iyo o intaasuna ogolow, iyo inaad maxay hayday annaga murtaax nagu tihiinoo dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan. Ilaa imika Northern Ireland doodu way taagan tahay, laakiin majoritygii wuxuu raacsan yahay Britain. Hadday Somaliland doonaysa markaa majoritygii harti inuu raaco Somaliland, dood doodan ka duwan weeye, dagaal maaha, dood doodan ka duwan weeye. Haddaad tidhaahdo maanta Dhulbaahanta ayaan xoog ku qabsanaya, xoog ku qabsanaya, waxaan ku leeyahay soo tijaabi. Inankaasaa markii loo sheegay magacaa kuma qabsanaysid. Sunnaha dowladahana way ka soo horjeedaa. Anigu waxay ila tahay Somaliland xalkeedu waxa weeye Somaliland inay dib u fadhiisato, dowladdeeda iyo xisbiyadeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo madax dhaqameedkeeda dhammaan in dib loo fadhiisto oo la isweydiiyo xalka, in la isweydiiyo, dabadeetana xalka lagu doono nabad lagu doono. Maanta Dhulbaahanta, maanta Dhulbaahanta reer ahaan maanta meel dhexu ka lushaa. Soomaaliyana maaha, Somalilandna maaha. Soomaaliya inuu noqdo waxaa hortaagan dastuurka Soomaaliya. Inuu maamul goboleed noqdo dastuurka Soomaaliya hortaagan. Somalilandna waa diidan yahay, Puntlandna ma noqon karo. Sidaa awgeed meel dhexay ka laalaadaan. Dood bay markaa tahay in inta qoriga la dhigo dood cusub la bilaabo oo la yidhaahdo war maxaynu ku kala tagnaa. Hadday ku dhammaato heshiis iyo referendum, Soomaaliya ha raacaan. Hadday Soomaaliya raacaan, Somaliland meesha kama baxaysa. Hadda ogaada, waa laga yaabaa inuu gobol ka go'o ama laba ay ka go'do, laakiin Soomaaliya weli way jirtaa. Dowladaha size laguma qiyaaso. Dowladaha waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool inay is ogol yihiin, juqraafigeedu inuu sax yahay, awood maamul inay leedahay, waxyaabahaasaa lagu qiyaasa. Laakiin laguma qiyaaso beri baanu juqraafigaygu cayn ka aha. Dee juqraafigaagu waanu fidi karaa, waanu naaqusmi karaa. Asalaamu calaykum.
Aad baad madsantay Cabdillaahi guri.
Aad baad mahadsantahay Cabdilaahi Dahab. Masleedahay cudud
Aad baad u dheer.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Masleedahay cudud military baa lagu soo celin karaa gobolka Sool?
Horta Waxaan uga faa'iidaysanayaa doodan inanka ay xasuusiyey inaan tacsi ballaaran ballaaran guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan u diro. Waxa weeye halyeeyada qaran ee halkaa ku geeriyooday, Ilaahay jannadii ha warsiiyo. Dhaawacii iyo jugtii qalbiga iyo maskaxda muwaadiniinta reer Somaliland ka gaadhayn Ilaahay ha ka daweeyo.
Way way.
Dhibaatooyinka noocan oo kale ah dee way dhacaan. Daraad waxaynu ogeen Tigree oo iyaguna tobanaan kun in ka badan gacanta ku dhigay oo ciidankii tababarnaa ee Tigreega ahaa. Taa may keenin in gorgortan laga galo jiritaanka Etoobiya, may keenin in la isweydiiyo Etoobiya ma jiraysaa mise jiri mayso. Marnaba cidda hoggaanka haysaa waxay ku khasban tahay qarankan ammaana loogu dhiibay in loogu yimaado oo aanay gorgortan iyo hadal jiritaanka Somaliland iyo xuduudaheeda aan marnaba laga gelin. Qofka taa ku fekeraana habeen ma jiro. Waxa keliya loo baahan yahay waxa weeye markaynu dalkeenna sugno xuduudihiisa, sax waanu ku yidhi xuduudda dhexdeeda wada hadal baa la ogol yahay, wax walba oo lagu wada hadlana ha lagu heshiiyo, laakiin inta ka horeysa xuduuddaasi waa waajib qaran. Haddaanu leenahay kuwii intaa gaadhsiiyey ha la helo, wax ka fogna iska badaa. Qarankani wuu awoodaa inuu ilaashado intaba.
Marka Cabdullaahi, waxaad leedahay xuduudda waa in la soo xidhaa.
Waxa arrinkaa keenay Arrinkaa waxa keenay, arrinkan aad iminka aragto waxa keenay waa farsamo xaggeenna ah. Farsamo xumadu hadday badato badato badato, marka dambe waxa weeye meelaadan iska waxbaad moogta khatar wey. Waxaynu u baahan nahay inaynu dib isugu noqonno oo nidhaahno maxaa khaldamay, Dabadeedna aynu saxno baynu u baahanaa.
Marka waxaad leedahay xuduud in la soo xidho.
Xuduuddu waa waxyaalaha aan gorgortanka lahayn bay ka mid tahay oo gorgortan laga weydiinayo xuduudda ma tagnaa mise waa iska daynaa iyo hadal iyo taas waa kiis aan meesha qaban.
Marka waxaad leedahay ciidanku way tegayaan xuduudda.
Dunidu siday u dhaqanto iyo qaramadu siday u dhaqmaan iyo dowladuhu siday yihiin, waxa weeye ciidankan waa ciidan qaran. Reeraha af ku dhufanaysaan ayaa ka mid oo ku dhimanaya, maaha reeruhu in halka wada joogaan, maaha iyagaa jooga oo u siyaasiyiina oo u dagaalamaya oo Somaliland u halgamaya. Somaliland maaha inay in gaar leedahay maaha. Marka micnaheedu maaha inaynu ku kala baxnay maaha meesha. Hadda waxa dhoominad gareeyey siyaasad dibadda ka timi. Siyaasaddaasi waxay khalkhal gelisay dadkii aaminsanaa Somaliland, ilaan dadku waa dadweyne, ayaa buuq badan iyo waxay samaysay sawir kale. Laakiin waxaa jira dad aada u fara badan oo aaminsan deganaanshaha Somaliland iyo Somaliland ahaadaan ka mid ahaadaan. Tabashada iyo mashaakilka kale ee jiray wuu jiray, gaabis baa jiray, mid siyaasadeed baa jiray, waxoo dhan waan ognahay. In wax laga qabtaana waa waajib.
Waaga xalku muxuu yahay? Ina kastoo mikrofoonka kugu soo noqonayn oo gabagabadaan
qarankaa la difaaco baddiisa, hawadiisa oo iminka inaga maqan oo laisba weydiin, in la isweydiiyo iyo xuduudihiisa in la markaa kadib oo wada fadhiisto la yidhaahdo halkee ina xanuunaysa aynu
Aad baad mahadsantahay. Waxaan siinayaa xildhibaanka halkaasa ka wada dhamaanaya, Xildhibaan Xaamid.
Aad baa umahadsan tahay weriye. Runtii horta tacsida waxaan kala mid ahay Cabdilaahi, labada dhinacba dad muslim ay ahaayeen, walaal ah oo si khaldan laysugu maamulo ay isku dileen. Marka labadaba waan u tacsiyadeynayaa, Allah u naxariisto. Qolada Ceelaf Weyne iyana hal irmaan oo iyana reer ballaadhan oo in badan wada degan dhibaatada ayaga laftooda soo diristay, Ilaahay ka dulqaado oo quluubtooda Ilaahay isu soo jeediyo. Gobolka Sanaagna dagaal dambe inaanu ka dhicin baan rajayn doonaa insha Allah. Xalku anigu mar walba waxaan taaganahay horeyso iyo dabeetaba in nabad wax lagu raadiyo, wadahadal iyo nabad lagu doono, kabacdina isfahan inuu yimaado. Hadda ka hor dagaalo ka badan oo ka waaweyn baa soo saameeyey Somaliland, waxay kaga gudubtay isu tanaasul iyo isqancin. Tii un baan aaminsanahay anigu. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed, xalku muxuu yahay adoo soo koobay, Maxamed?
Cabdirashiid, aad baad mahadsan tahay. Waa barnaamijka Geegus aad buu inoogu dheeraaday. Anu waxaan is leeyahay horta saddex qodob baan doonaya xalka ka dhiga gebigeedaba.
Oo kookooban Timeka.
oo kookooban. Kow, horta qodobka koowaad waxa weeyaan xuduudka in la soo cid iskuma hayso. Soomaaliya xuduudka inuu sugto waa waajib, waa laasim. Wax soo yareynaya ma jiro, in la socdo mooyaane waxa la soo yareynayaa aanu maaminsan. Ciidanka qarankana tacsida waan diraya. Ciidanku xaq way ku dagaalamayeen, oran maayo xaq daray ku dagaalamayeen inay dalkooga difaacdaan. Halkaas 8 bilood bay fadhiyay, 8 biloodba Laascanood geli karaya. Siyaasadda lagu hayo ciidanku waxay ahayd waar bal dadkiina daaya, iyagoo soo weerara mooyane oo hore u hadlay 10 jeer ba TV ka hadlay aan garaadada macalmacaga. Ciidanku 8da bilood uu jooga, Cabdirashiidow, dadkiisuu dhowrayay inay dadkiisuna waxa weeyaan qareen jin qareenaa ka dhex hadlayo majarteena dadkeenni waxa weeyaan waxay ku dagaalamaya iyaguna leeyihiin naga kaca. 8da bilood ciidanku gacan bay qaadeen, xasuuqna may geysan. Taas horta halkaasaan dhigaya qodobkaa. Qodobka kale aan isleeyahay xalku muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa waan isleeyahay anigu horta xuduudkii kow in la sugo. See lagu sugayaa? Laba qodob ma meesha yaalla. Garaadadu kuwii ku celcelin war oogna geeya aan wada hadal leh, waar nadisheen idinkuna idin dilnay, bal iminka goosha wada halka soo fadhiista. Ma soo fadhiisan waa cuud military wax laga qabto. Intaasaan aaminsan kow. Qodobka labada raacay waxa weeyaan xuduudkaa marka la sugo, si walba ha lagu sugee, laba jeer ba in hoos loo dhigo in saamigii. Horta dadkan wax badan bay tabanayaan. Saamigii dastuurkan furay waxaan dee maaha kitaab Ilaahay soo dejiye, waar basada raadada ku tiin kaalay oo dee adii yeelo ka heli maayaan Puntland intaa. War ma intaasaan samayn kari weyne in dastuurka la furay soo fadhiista waa kan ehelkeyga intaa tihiin.
Taasna waa mid.
Taasna waa mid.
Gabagabada.
Gabagabadii waxa weeye, war haddaan beesha dhexanahay, beesha dhexe way ka afdheertay dadkii kale. Runta marka laga hadlayo, Boorama maalin walba tabashaa jirta, waxaa la leeyahay war saamigii ma hayno, maalin maydna qarxi doonto hadday imika tabashada la xalin waayo sidan Lascanoo kale. Anigu waxaan isleeyahay qodobkan ku gabagabeyn waxa weeye waar in horta isaaqiisamka hoos loo dhigo. Jabhadan SNM-na anu wax dhiigayga SNM maaha, wax kale anu cid kale kuma haysto. Adeer labadeeda adeer aan ku jeclaa baa ku dhintay. Horta dhegeyso, waxaan ku gabagabeynaya xalku waxa weeyaan in haddii xuduudka la sugo, hal qodob, labada qodob in dastuurka la furo, dadka la wanaajiyo, soo dhaweeyo. Qodob labaad oo ah waxa weeye in bal dadka beesha dhexe ay dadka soo dhaweeyaan. Af wanaagsan ay ku hadlaan.
Suldaan Ibraahim.
Xalku muxuu noqonaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan horta tacsiyadeynayaa dhammaan ummaddii reer Somaliland ee ku dhimatay rabshadaha iyo dagaalada qadhaadh. Waxaan si gaara u tacsiyadeynayaa oon si aad iyo aad aan halkan tacsi u marinayaa ciidamadii qaranka ee halkaa ku dhintay, inuu Ilaahay iyagana u naxariisto, eheladoodii iyo qaraabadoodiina samir iimaan ka siiyo. Intaa kadib, xalka waxaan anigoo soo koobaya u arkaa, horta marka ugu horeysa Somaliland dee dhulkaa laydha dhul xuduud leh oo cayiman oo maxaan ku dhahdaayey dee xuduud ilaa Ingiriiskeele baa la yidhaahdaa. Dadka ku noolla waa Somalilander dhammaan. Intaa uu dhulkaasi ka kooban yahay dadka ku nooli waa dad u siman dalka oo Somalilandera oo wada leh. Waxa weeyaan cid owner ka ah ama mulkiile ka ah iyo cid shaqaale ka ah ma jirto. Waa dad xuquuq ahaan u siman, gobol ahaan iyo tuulo ahaan iyo degme ahaanna wada leh. Inanka reer Laascaanood Booramuu leeyahay, maxaan ku Saylac buu leeyahay, Berberuu leeyahay, meel walba uu leeyahay, waynu wada leenahay. Xalku waxa weeyaan, kow, horta marka ugu horeysa si ay ummadani ay qayb qayb dee u wanaagsanaato, wixii dhacay iyo dhibaatadaa wixii sababay waa in ciddii mas-uuliyadda ka ahayd la hela. Waa qodobka labaad. Waxa weeyaan in wada hadal horta waa ina marka labaad meesha uu ka baxaa, Waa inay meesha markaa ka baxdaa cidda dhibaatadan loo tirinaya.
Suldaan.
Waa in dabeetana wada hadal. Maanta cid isxore xoog isku qabsan karta iyo cid maaragtay isqasbi kartaa midna ma jirto. Waa in miiska wada hadalka layskugu yimaadaa, lays maxaan ku dhahday, laysturxaan bixiyaa, wax cad oo lays cid waliba ku qanacdo laysla gartaa lagu heshiiya.
Waayo Sultan, aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Ugaas.
Horta xalku wuxuu yihi qarankanoo xadkiisu sugta. Maanta way dhaaftay horta dee Somaliland isma hayso, reer Laascaanood iyo Somaliland. Horta waa Somaliland reer Laascaanood, qarankan reer Laascaanood dee isku hayaa ma jire. Waxaa is hayaa dowlado shisheeye, amba Soomaaliya ha noqoto amba dowlad deegaanka Soomaalida ha noqoto. Waxaa soo galay gacmo badan bayna soo galay. Waxaad ka dhawaajiseen beesha dhexe iyo beelaha darafyada. Beelihii darafyada waynu arkaynaa, way cabanayaan baad tirahdeen. Beesha dhexe maxaa ka maqan? Saaka buuraha la galay oo buurtii ku jiraan beesha dhexe, iyada maxaa ka maqan? Iyadii baa la eedeynayaa loo leeyahay beeshii dhexaa dalkay haysata, beeshii dhexaa maamulkay haysata, beeshii dhexaa sidana. Maanta iyadiina buurtay isku galeen oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la laayay. Waxaan weydiinayaa suldaanka iyo siyaasiyiinta uu ka mid yahay guddoomiyaha oo nagala fadhiya dee kolley waxaa la yidhi tilmaanteedii. Waynu arkaynaa maanta. Horta Ilaahay sidii khayr inuu waafajiyo. Aadna waa laynoo tumayaa haddaynu beesha dhexanahay. Beeshii dhexena way cabasheedii baa ciidda ka badatay. Ummaddiina waxba uma ogolin, innagina waan cabanna. Marka waxaa inoo wanaagsan say darafyadiina ay wax u dareemaan, bal inaynu horta inagu ishagaajinaa ayaa muhiimta.
Waayo ugaas, igu soo dhiib markaas.
Bismillah. Waxa weeyaan halkaa uu ugaasku ka hadlay ee weli beesha dhexaa buurta isku fuushan. Horta dadka bini'aadanka waxaa qanciya waa cadaalad. Bini'aadanku hadday cadaalad waayaan, labada walaalaa baan wada socon karin, wada noolaan karin. Waxaa loo baahan yahay oo dalkan iyo ummadani dhaqi kara oo beel dhexe iyo beel shishaba ismidayn kara waa inay helaan dadku cadaalad ku filan.
Inkastoo nin mawduuca aynu ka hadlaynay aanu ahayn, waxaan siinayaa Sahra.
oo ku
Waxaan jecelahay inaanan mikrofoonka ciddan baanan ku celin.
Horta qof waloo idinka midaba dib baan u salaamayaa. Inaan ku noqdona ma jecli, laakiin SNM waa tii tan keentay baan leeyahay. Waxaan tacsiyadeynayaa horta anigu ciidan baan soo ahaan jiro, ciidan baan dhihi jiro, waan dareemi karayaa xanuunka marka ciidan jab ku dhaco siday wax u dhacaan. Siyaasiyadna ma ihiyo dee mililka dusha kama dhayo oo maxay ahayde nabarada iyo xanuunadooda ma dhayo. Waxaa horta waxaan aaminsanahay in reesoo laftigeeda ili ku dhacdayo, isha ku dhacdayna ay tahay maadaama laba urur siyaasadeed ay lahaayeen, oy labadiiba markaanu khaatiyaan iska taagnay beeshan dhexe la haysto, annagoo beesha dhexaaba beesha dhexe khaatiyaan iska taagnay.
La arkayey ifafaalaha siyaasadeed ee socdaa inay rajo weyn ku leeyihiin qarankan oy ka noqon karaan madaxweyne ka noqon karaan, in horta la isku dayey sidii horta loo mijaxaabin lahaa. Kow, taa waa lagu guuleystay oo dee ururkii ay labadii urur ay lahaayeenba, labadii ninee dee mas-uulka ka ahaa, dee waxa weeyaan markuu siyaasigu aad dad ku tahay, siyaasaddaadu ay ku xidhan tahay cid, dee cidday ku xidhantuun baad raacaysaa. Reesool iyaga laftigooda lagu soo duulay, ha lays yidhaahdo usoo dhex mara Somaliland, laakiin dhexmariddii waxay noqotay inay iyagii ku le'daan, ay ku baaba'aan, ay ku balanboolaan oo caruurtii ay ku bayhoofaan. Anigu maan odhan inantaasaa tidhi kelmadoo tidhi dadkii qaxay. Anigu aad baan uga xumaaday in dad ka qaxaan, waayo waxaanan garanay xanuunkanaan garanayaan soo maray, ma fahantay? Marka nin garanaya oo joogay oo u taagnaa ayuunbaa dareemi kara hooyada qaxday ee iyo ubadka qaxay dareemi kara. Tu ku farxaysa na ma ihi, laakiin waxaan aaminsanahay reesool kow iyagaa u baahan in la xoreeyo haddii la doonayo in maxay ahaydeen jiritaankii iyo maxay ahaydeen qarannimadii Somaliland ay soo noqoto. Horta waa in reesool la xoreeyo. Reesool maxaa lagu xoreyn karaa? In xuduudda lasoo xidho, dabadeedna ninna dhulkiisa lagama lehe, qof waliba meeshiisii wuu ku soo noqon. Markii horeba waynu dhisanay, imikana waynu dhisi oo taas hadal kama taagna. Ee waxa weeyaan horta doonista dadkani maxay ku xidhanta? Qofku markaanu awoodi karin inuu yidhaahdo waxaasaan doonaya iyo waxaasaan diidaya, taasaa dhibaato ah, waayo meel xabadi ka dhacayso ma lihid. Intaa waxaynu arkaynaa baraha bulshada, waad aragteen waxaa ka socda meel walba, waynu la soconaa, salli baa lagu wada fadhiyaa, ama xumaan ha ahaato ama samaan ha ahaato. Waxaanad aragteen imika in waxa xuni sidaa ku fidayo, ereyga wanaagsanina uu yahay erey aan dhulkaba laga soo qaadin, loonaya waa fulay, uu baqanaya, ama waa fulayd, way baqanaysaa. Anigu ilaa maalintii ciidanka qaranka xalka maalinta ilaa maalintii ciidanka qaranka waxaan ku dhaceen, waxaan dadka had iyo jeer baraha bulshada ku xidhana ka hadlay. Maanta iigu horeysa horta inaan ka hadlo. Wax walibana waa qadarka Ilaahay, waxaan dhicin oon qadarka Ilaahay ku dhicin ma jirto. Xalku waxa weeyaan reesool waxay u baahan yihiin iyaga laftigoodu in la xoreeyo. Waa in reesool la xoreeyo, waa in xadka lasoo sugo oo horta la ogaado bal wixii dhintay, wixii nool. Qofku wuu cadhoon karaa, waa run, dastuurka qur-aan maaha, waa la furi karaa. Annagaaba diyaaro inay madaxweyne qaranka ka noqdaan oo beeshan dhexe ka daalays haysadkeeda. Marka waxa weeyaan reer Soolow, anigu waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina soo noqda, laydinkama laha, waynu wada leenahay, waxbaynu wada samaysanay, waxaynu u baahanay waxaynu wada samaysanayno wada ilaashano. Nin ragana walaalbaa deeqda, raggayagana waxaan leeyahay, raggayaga miday doonaanba ha ahaadeen Somalilandta, waan idinku dhibanay horta runtii marka la eego, waan idinku dhibanay, waayo hadallada xanafta leh ee xun ee dadka kala fogeynta gelinaya, ee maxay ahaydeen hooyadii tamaandhada maxay ahayday iibinaysa ay leedahay goormaa maxay ahaydeen ma dagaal baa dhacaya laleeyahay, huqdaasi isheediiyo inkaarteeduba idin haysataa. Marka raggayga waxaan leenahay isu tanaasulo oo kursiguna waa mid keliye, inaad kii kaa doontaanba saaro, laakiin dalkiina iyo dadkiina iyo maatidiina ilaaliya.
Aad baad mahadsantahay. Kahor intaana barnaamijka gabagabeyn, Mustafaan kelmad tacsiya siinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan tacsiyeynayaa dadkii kow dadkii la isku dulqabsaday ee rayidka ahaa ee ku dhintay dagaaladaas, ee ku barakacay, ee dhibaatadu ka soo baxday, waayo waynu garanaynaa sidaas Hari sheegtay, qaxu wuxuu yahay waynu naqaanaa. Waxaan kaloo tacsiyeynayaa ciidanka labada dhinacba ka yimi ee isku dhintay, ee maxaydi kugu dhimay ee kaa dhimay ah, ee beelihii 60kii wada deganaa Somaliland ah, ee ka isiran beelihii 91kii iyo 93 wax wada dhistay ee Somaliland ku dhistay. Waxa weeyaan waa tacsiyeynaya, waxaana leeyahay laga xisaabtamo wixii sababay waxaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena caawa falanqeynta toddobaadka intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa, isagoo ku saabsanaa arrimaha ka taagan gobolka Sool iyo sidii Somaliland xalka ah in ay Somaliland dib ugu noqoto xalkeedu muxuu noqonayaa. Barnaamijka ayaan intaas kusoo gabagabaynaya, waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaysay oo mataqaanaa marti ku ahayd, aan midigteeda ka bilaabe, Sahra Axmed Maxamed Maxamuud, Sahra Halgan, Ugaas Cabdirasaaq Koosaar, Suldaan Ibraahim Maxamed Maxamuud, xildhibaan hore Cabdilqaadir Xaamud, Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rejo, Cabdilaahi Dahab, iyo weliba Mustafa Kaydsane oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba aqoon-yahanka Somaliland, dhalinyarada kala duwan ee hablaha iyo nimada leh ee aqoon-yahanka. Dhammaantiin barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii.
Barnaamijkana waxaa idila socodsiinaya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo anigoo Fayse Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa saa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
IBS Bank, bangi caalami ah oo kuu keenay adeegyo caalami ah, ayaa markii ugu horraysay lagaaga furay Somaliland, kaasoo aad ka heli karto adeegyo bangi oo dhammaystiran. Adeegyada IBS Bank aad ka helaysana waxaa ka mid ah furista akoonnada. Akoonnada bangiga IBS Bank aad ka furan kartana waxaa ka mid ah individual account, account shakhsi, business account, account ganacsi. Labadaasi qaybood ayaa waxay kala yihiin laba nooc oo akownno ah oo aad ka heli karto IBS Bank. Qaybta koowaad ee akownadu waxay yihiin akownada lacagta aad ku shuban karto, isla markaasina sida dhow aad u maamulan karto, current account, iyo qaybta labaad oo ah saving account, waa account aad lacagtaada ku kaydsan karto. Visa and Mastercard. IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waxna aad kaga iibsan kartid. IBS waxaad ka heli kartaa Mastercard iyo Visa card, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard oo ah kaararka ay isticmaalaan dadka maxalliga, iyo World Elite Mastercard oo ah kaararka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare ay isticmaalaan. Noocyada Visa card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa card oo loogu talagalay dadka caadiga ah amaba maxalliga ah, iyo Infinite Visa card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare. IBS Bank waxaa ku yaala dhammaan xarumihiisa iyo goobaha muhiimka ah ee bulshadu ay isugu timaaddo darka lacagta ama ATM-ka waxa loo yaqaano, oo aad kala bixi karto lacagtaada adigoo isticmaalaya kaarka IBS iyo kaararka kale ee bangiyada caalamiga ay bixiyaan habeen iyo maalinba. IBS Bank waxa uu ku hayaa adeegga mobile bank oo aad ku maamulan karto akawnkaaga lacagta kuugu jirta adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga. Waxyaabahaad samayn kartana waxaa ka mid ah balance check, inaad hubiso hadhaagaaga, transfer, waxaad lacag aad uga diri kartaa qof kale waana uu kaaga soo diri karaa. Kaadh la'aan ayaad kala bixi kartaa ATM-ka ama darka lacagta ee IBS. Pay bills, waxaad si fudud ugu bixin kartaa kharashaadka biilasha sida korontada, kirada, waxbarashada, TV-ga iyo wixii la mid ah. International Payment Service, adeegga lacag dirista caalamiga, waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto adduunka meel kasta oo aad rabtid, sidoo kalena si sahlan lagugu soo diri karo. IBS Investment, adeegga maalgelinta. Rumee riyadaada oo hel maalgelin kugu habboon, sida maalgelinta beeraha, maalgelinta ganacsiga, maalgelinta xoolaha, maalgelinta guryaha iyo maalgelinta gaadiidka. IBS Microfinance, adeegga deymaha ganacsiyada yaryar. Ku xidhnow IBS Bank goor kasta iyo goob kasta. Booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.